Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo adaha iyo kalea si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaan kaga hadalnaa alaaba waxaan isleenahay daawadayaasha way u baahan yihiin in loo faahfaahiyo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti oo gacanteeda bidix fadhiyo Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Sidoo kale barnaamijkan waxaa igu martiya Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Corneel Dulle, kana mid ahaa saraakiishii nabad sugidda, haatanna siyaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaa igu martiya oo gacanteeda midig fadhiyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah guddoomiyaha ururka Xaldoon, islamarkaana xildhibaan hore usoo noqday. Sidoo kale waxaa barnaamijka igu martiya islamarkaana kusii xigo Cabdulaahi Macalin Cismaan oo loo yaqaano Bakistan, kana mid a ganacsatada Soomaaliyeed, ahna siyaasi kasoo jeedo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Aada umahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka Dooda Royal oo waqtigiina siina siisaan. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeyso inaan ku bilaabo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali, guddoomiyaha ururka Xaldoon. Sidee u aragtaa in maamul isku mida ama midaysan loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka caalamiga ah ee Royal TV.
Waa mahadsantahay.
Marka labaadne waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta na daawanaysa. Waxaan umahad celinayaa mar labaad Royal TV oo caawa halkan nagu casumay oo barnaamijkan gaarka ah oo muhiimka noogu yeeray. Haddii aan usoo laabto su-aashii aad i weydiisay, waxaan u arkaa dadka runtii u ololeey ma ahi maamul goboleedyada. Waxaan ka jeclaan lahaa central government in la helo, laakiin mar haddii laga badan yahay beeshii caalamka iyo maaragtay iyo dadkii kaloo gobolada qaarkood jooga ay aada ugu danaynayaan, waxaan ku qasbannahay marka inaan ka warjirino waxa ay rabaan. Hase yeeshee maamul goboleed in la sameeyo hadda waa lagu jiraa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Runtii waa dad walaalo ah aan kala maarmin, waana qabaa inay samaystaan mar haddii la sameeyo gobolada kale. Hase yeeshee waxaa xusid mudan ururka Xaldoon himilooyinkiisa, ujeedooyinkiisa iyo aragtidiisa. Runtii waxaa waxyaabaha ku salaysana waxaa ka mid ah uu ku salaysan yahay in cadaalad iyo sinaan iyo isjecel dadka laga dhex abuuro, la fududeeyo wanaagga, laga shaqeeyo. Intaan maamul goboleed la sameyn waxaa fiican in la maaragtay laga shaqeeyo dadka, in laisu keeno, la wada hadalsiiyo, laga shaqeeyo dib u heshiisiin, wixii cuqdo kala qabo. Marka iyadoo walaalo leeyahay oo muxuu ahay gacmaha lays haysto in la bilaabo marka maamul goboleedka dhisitaankiisa, layskana ilaaliyo in shisheeye iyo wax kale ay soo fargashtaan, dadka deegaanka ah loo daayo inay ayaga ayahooda ka tashadaan. Dowladdana waajib ka saaran waxay la tahay waxaa weeye in ay sameeyaan facilitation ama fududeyn, inay u fududeeyaan qabadkaas dadka deegaanka ah. Hase yeeshee waxaa muhiim ah mar labaad ku celinayaa in wax walba lagu saleeyo cadaalad iyo sinaan, aysan noqon gobolada qaarkood ku dhisa ama ku dhisay muxuu ahay maamulkooda qori caaradii, ciidamo shisheeye iyo xoog inaysan noqon, lagu daydo sida loo sameeyey, qaabka loo sameeyey Galmudug oo maalin dhaweed maaragtay laga askumay magaalada Cadaad laga sameeyey. Hawshaas in lagu daydo way mudan tahay, laakiin marka hore dadka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe waa dad walaalo ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad aan kala maarmin. Beesha halkan degan xaggan way degan tahay, marka ma kala maarmaano. Maxaa un muhiim ah in cadaalad iyo sinaan iyo dib u heshiisiin iyo walaalnimo lagu saleeya muhiim ah. Inay dhaqsi samaystaan waa qabaa insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan siiyo Cabdi Cumar Cali, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Hayse u aragtaa in maamul isku dhafan ama midaysan loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa TV-ga Royal TV. Marka xigana waxaan salaamayaa walaalahayga halkan maanta dooda nagala qeyb gelayo, adigana ku salaamaya Intaa kadib runtii waxaan jeclaan lahaa anigu inaan bal marka hore xoogaa aan ku bilaabo federaalkan iyo qaabka uu noogu yimid iyo waxa uu ku dambeyn doono.
Waa mahadsan tahay, Cabdi.
Waa runtii arrin muhiim ah oo ka muhiimsan horta isku daridda laba gobol la isku daro ama maamul la isku daro.
Laaban doonaa, laakiin aragtidaada in la mideeyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan sababta?
Bal Okay, arrinta Hiiraan iyo Shabeellada in la dhexe haddaan taa ku qaabto kugu celiyo, runtii Hiiraan iyo Shabeelle waa laba, waa run sida loo sheegay, waa laba gobol oo walaalaa. Inkastoo dadka Soomaalida oo dhan ay walaalo yihiin oo anigu aan aaminsanahay Soomaaliduna yihiin hal qoys kulligood, waxaan la kala saasaaraya isan waxba ka jirin, laakiin haddana waa un dad isku darisa, walaalaha isle, waxay kala duwan yihiin ma jiraan. Laakiin isku daridda horta waxbaa ka horeeyo, oo isku daridda waxaa ka horeeyo dadku inay isku yimaadaan, ay wada hadlaan, wada fariistaan. Haddii markaas fadhigaas inta wada fariistaan ay isku raacaan inay isku darsamaan, ay isku darsamaan, hadday qaab kale ay isku raacaan, ay ku wada shaqeeyaan. Laakiin horta waxbaa ka horeeya, waxaa ka horeeya kow in laysu yimaado. Waad og tahay oo gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, waxaa ka socday shir muddo dheer socday oo reer Hiiraan runtii aad ay uga shaqeeyeen, juhdi badan iyo wakti badan iyo dhaqaalo badanna ay geliyeen. Aimkooduna dee uu ahaa in maamul loo sameeyo gobolka Hiiraan. Runtii fikradaha way kala duwanaayeen oo fikrado badan oo meesha gobolka Hiiraan yiilay way jireen.
Cumar, dad badanaa dega Hiiraan, ma u dhamaayeen marka shirkaas dadka soo qayb galaya?
Maya, lama dhihi karo, maya, lama dhihi karo dadku waa u dhamaayeen, laakiin bilow fiican ay ahayd. Dadka intooda badan runtii waa kasoo wada qayb galeen. Laakiin waxa ujeedada aan meesha aan u socdo waxa waaye, haddaad hadalka ii dayso wax yar oon u socdo oon kusoo gunaanid rabo, waxa waaye barnaamijkaas soo taxnaa oo muddada soo socday oo juhdiga badan la geliyey oo waqtiga la geliyey, waxaa runtii fiicnaan lahayd walaalahay reer Jowhar iyagana in wax laysku darsado waa fikir fiican oo wax dhibaata ma laha, inay iyagu intay u tagaan nimankaa walaalahooda oo meesha muddo fadhiyey ku biiraan, la wada fariisto, la wada hadlo, kabacdina waxa dooda meesha taalo oo markaas laga wada hadlayo miiska lasoo wada saaro, kadibna tii fiicnaata la qaato. Waa run, reer Hiiraan most of them, 80% aan iraahde, waxay qabaan in Hiiraan laba gobol ay noqoto. Fikirkaas oo ka yimid Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa warqad uu saxiixay.
Shabeellada Sare.
Ha, marka taa xitaa haddii layska dhigo, fikir ahaan dadku inta badan way qabaan inay laba gobol noqoto. Marka anigu waxaan isleeyahay Hiiraan oo laba gobol noqoto iyo Jowhar haddii la isku daro waa saddex gobol. Muhiimadda federaalka haddaan uga soo sheekeyn rabayna waxay ahayd, waxaan horta sideedaba wax un ku meel gaar oo meel lagu gaaraya maaha, wax sii shaqayn doono. Sidaa darteed marka si 2016ka, hadda 2016ka, kuraastan ay fadhiyaan, maxay ahayd, Jubba oo madaxweynaheeda fadhiyo iyo Puntland ay fadhido, Galmudug fadhido, inay Hiiraan iyo Shabeellana iyagana ay miiska dhinacooda ka fadhiistaan. Horta ujeedada ugu muhiimsan taas waay. Laakiin wax sii socon doono oo anigu saan aaminsanahay forever jiri doono ma aha, waayo federaalkan ba anagu aanan aaminsanayn inuu shaqayn doono marnaba. Sidaa darteed marka in waxaan aaminsanahay marka haddii Hiiraan oo laba gobola iyo Jowhar ay isku darsamaan, dee waxayba faa'iido u tahay maamul goboleedka halkaa ka dhismayo, because marka la xisaabtamayo ama dowladda lala xisaabtamo ama international community lala xisaabtame, waxaa lagu xisaabtamaya oo waxaad haysato. Marka Hiiraan iyo Jowhar oo haysto saddex gobol, haddii ay dowladdii dhexe la xisaabtamaan ama ay la xisaabtamaan international community, waxaan aaminsanahay wax fiican baa kasoo bixi doona.
Waa mahadsan tahay, Colonel Cabdi Maxamed Dulle. Haye, Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibada caawa dooda ila fadhi. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha Royal TV caawa, farsamayaqaanada.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay habeen wanaagsan. Marka intaa kabacdi ka soo noqda, waa wanaagsan horta arrintan federaaliinta, amba Jowhar Hiiraan ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, federaaliinta waxa nagu cusub waa. Taana markaan aan leenahay waa nagu cusub tahay, waxaan kasoo guurnay dagaalii dhibaataan kasoo guurnay. Soomaali mid bay ahaan jirtay oo ma qeybsanaan jiran. Laakiin dagaaladii dhacay iyo ummadii kala gaartay iyo dhibkii faraha badnaa iyo muddo soo taxnaa waxay ummadda keentay in bal xanuunka hayo lagu dayo. Qof markuu jirnay isbitaal ku jiro waxaa lagu dayaa, marna cirbadaa lagu dayaa, marna dabaa lagu dayaa, marna waxbaa lagu dayaa. Marka federaalkan iyo arrimahan waa mid hadda lagu dayayo, Soomaalina lagu dayayo. Laakiin hadda waxaad moodaa meelaha qaarkood waa qaatay already, waa bilaabeen. Habka loo bilaabo xataa waxoogaa waxaa ka maqnaadaa meelaha qaarkood, laakiin haddana waa lagu qasban yahay in meesha laga sii jaan qaado, loo socdo. Laakiin waxaa kasii daran markaa dad wax ku darsanayso, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay ummadda meeshaas ku darsanaysa inay dib heshiisiin ayagu dhexdooda isu sameeyana loo baahan yahay. Waxaa noogu dambeysay Jowhar iyadoo dowladdii dhexe ay soo degtay berigii ay 2004kii oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, wax kaloo dib u heshiisiina iyo wax kaloo wadahadal iyo wax kale iyadoo la qaban yaa 8dii bishii ma Agost aan soo dhaafnay yaa waxaan aragnay labadii gobernatoore Hiiraan iyo Jowhar Oo madaxtooyada la geeyo, laga saxiixayo shirka maalintaas soo dhacaya, qodobada saasay noqonaya, baarlamaankaa la dooranaya, madaxweynaha la dooranaya. Marka hadde markiiba markii lagu soo boodo arrinta, waxaad arkaysaa hadda arrin diyaarsan waayo golaha wasiiradii iyo qolihii markaas ka qayb galayaan iyo ragga wataa madaxtooyada inay u diyaarsan yahay barnaamijkooda aad u jeedaa. Dhan marka laga fiiriyo, dhanka kale markaan ka fiirino, Hiiraana laba, waxaad moodaa muddo badan, doodo badan haddaan ka soo qayb galay sidin, waxaad arkaysaa inay waxoogaa waxyaaba waste of time ah ay meelaha ka socdaan aad moodaa. Hiiraana laba iyo Jowhar oo hala saddexaa isku darsano aan markaa wax weynaan noqonaynaa. Waxaad moodaa xilligii lixdamaadkii waxaan maqlayay Xamarna laba kursiya lahayd, Buulo Burdi, Buuraha Kaban todoba todoba xibnooday lahaayeen. Marka tii yaa dadkii ku jirtaa maskaxdooda, waxay dib u aaminsan yihiin ummadda inay hurdo maanta. Wax maanta hurdo ma jiro Soomaali. Waxaa lagu qaybsadaa dhaqaale, waxaa lagu qaybsadaa population, waxaa lagu qaybsadaa dhul, waxaa lagu qaybsadaa tira lagu qaybsadaa. Marka anigu lixaan ahaan jirnay, anagoo saddexaan ahayn iyo kuwa waaweynaa lixdii aan inta la iska daayo. Waxaan waxa waaye dastuurka maanta jirta oo federaalka loo sameynaya waxaa lagu beesgaray 18-kii gobol dowladda Maxamed Siyaad lagu beesgaray. Sheekh Shariifa warqad soo qoray markuu baxaya iyo annagaa fadhiisano, meesha fadhiisano, idinkana noo imaada iyo waxyaabahaas yararka inta la iska daayo. Hiiraan iyo Jowhar waa isku qasban yihiin, waa laba goboloo walaala ah. Hiiraan ninkaana waa reer Jowhar, Jowhar ninkaana waa reer Hiiraan. Marka waxa waaye waa lagu qasbaya in wax la qabsado, laakiin waxaa laga hadlayaa war qaabkee loo qasbadaa, wax loo qabsadaa ka hadlaynaa mooye. Maanta ka hadli mayno sidaan ahaan jirnay sidaas waaye iyo maxay ahayd, aan iska dayna taasi. Ee habkaan haddaan ku soconno aad arkaysid, waxaad moodaa qoorqabad in gobolka Shabeellada Dhexe Hiiraan lagu wada arkaysaa. Madaxtooyada haddii gobernatorihii la geeyo, labada gobernatoor ee laga saxeexayo, war soo kama wanaagsanen in Jowharna sidii Hiiraan u samaystay fadhi yar u samaystay in Jowharna loo sameeyo, dib u heshiisiin laga sameeyo, markay is arkaan kabacdi ay tashtaan Hiiraan ay la fadhiistaan wax qaybsadaas oo lama fiicna. Ma waxay ka fiican tahay idaacadda inaan ka fiirsano ee naloo diyaariyo ninkii la soo wadi lahaay iyo xubnihii iyo goolihii samayn lahaa iyo ciddii berri soo dooranaysa dowladda soo socota. Marka aniga waxay la tahay federaalka ma xumo, laakiin qaabka loo wada waxaad moodaa inay qaab qaldantahay moodaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay su'aashaas mid lamida inaan hordhigo Cabdullaahi Macalin Cismaan Bakistan. Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa walaalahii igala qayb galaya dooda caawa. Marka labaad waxaan salaamayaa tiimka farsamada Royal TV. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo naga daawanayso adduunyada daafaheeda. Haddaan u soo noqdo su'aashii ahayd sidee midowga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Midowga Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Labadan gobol horta dadku ma ogeyn, laakiin mar horey waxay ahaayeen laba gobol oo midaysan. Anigaan kula hadlayo waxaan ka soo jeedaa labada gobol. Dad wada dhashay oo isku deegaana oo wax biyo wada qaybsado oo mataqaana aan saas u kala dheereen oo wiil iyo abtigiisa waa. Soomaalidana sideeda waxay tidhaahdaa caqli kee ugu fiican? Caqli waxaa ugu fiican midka kaa duwa dariiqa lagu naar tago. Waxaa xiga mid isu keenaya dad walaalo ah oo midaynayo oo nidaam u samaynayo oo yacni ka shaqaynayo horumarkooda iyo maslaxadooda. Mar haddii labada gobol laisu geynayo, horta waa wax aan la heli karin. Waa soo dhaweynayaa, waa caana mac oo caana mac lagu daray. Waxaa ku soo hartay federalismka oo ah caam ahaan walaalahay ay ka dhawaajiyeen oo yidhaahdeen federalismka waan ka soo horjeedaa. Federalismka nin walba waa u jeedaa Soomaaliya in jujuub lagu keenay, laisku qasbayo oo ilaa hadda xataa sharciyadii lagu dhaqmi lahaa oo federaal maamul goboleedyada ay ku dhaqmi lahaayeen aan la samaynin, inaan xuduudihii weli loo samaynin, inaan loo samaynin, maxaan ku idhahdaa, tii federaalka maamul goboleedka laftigiisa iyo dowladda dhexe u dhexayn lahayd, hadday noqon lahayd dhinac dhaqaale, hadday noqon lahayd dhinac siyaasadeed, waxyaabihii lagu dhaqmi lahaa oo dhan weli diyaar maha. Laakiin haddana waxaa socda in lagu riixayo Soomaaliya oo dhan leeyahay qaata maamulkii ma taqaannaa federaalka ahaa. Waan soo dhaweynaynaa, waa wax aad u qurux badan in dad walaala ah laisu geeyo oo ay wax wada qabsadaan oo ay nabad iyo barwaaqo laga shaqeeyo, waa wax wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku soo laabanayaa Cabdiraxmaan Macalin Cali, ex xildhibaane. Qaabkee kuula wanaagsaneed is leedahay in loo wajaho in maamul loo sameeyo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo la ogyahay in dad badan oo wada dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay weli ay isku caloolfiyoobeen, amba aad dareemi kartid in qabiilo badan ay meelahaasi degaan? Marka qaabkee ayay kula tahay in loo wajaho in maamul loo sameeyo goboladaas?
Runtii qaab kasta oo wanaagsan, sida uu qabo dastuurka Xaldoon, qaab kasta oo wanaagsan waxaa lagu samayn karaa. Dadka ma kala fogo. Cabdullaahi Bakistan oo dhinacayga fadhiyo waa abtigey, Cabdi Cumar oo aabahay abtigiis, ninkaas waa ka sii dhow yahay.
Marka waa dad saas oo walaalo ah oo aan kala fogeyn oo ma taqaannaa dad saas isku ah kulligood waaye dadka horta meesha degan oo aan rabno inaan buunbuunino, wax weyn ka dhigno oo khilaafkooda iyo wax saasa. Dadka waa walaal, laakiin waa la isku diray 91 wixii ka dambeeya waa la isku diray. Warlord iyo qashin iyo danaysta isku diray. Dadka kala maarmaan waa hal qoys waaye bilxaqiiqa, una baahan maaragtay inay maaragtay hore loo mariyo oo qaladaadkii la galay ay galeen dadka ma aan ehelku ahayn arrintan ay galeen in ma taqaannaa in dib loo xaliyo. Taasa ugu muhiimsan. Federaalka waxaan ognahay inuu abuuray cadownimo, cadowtinimo ka dhexaysa inta ku hadasha af Soomaaliya ku hadasha. Waad arkaysaan, aad daawateen wiil dhalinyaro ah ee ay dowladda Soomaaliya casumin oo taageerayaasha casumeen Xamar tegay inay waxay leeyihiin Xamar maxaa u tagtay, wax la mid ah. Anigaan kula hadlayo waxaa dhici karta gobollada qaarkeed inaan tegi karin oo dil aan ku xukumanahay. Nacaybka noocaasa waxaa abuuray federalismka abuuray, kala gogoa abuuro. Marka waxaan qabaa in maaragtay xumaanta inta la iska daayo. Marka Hiiraan haddii aan u soo noqdo iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan u soo noqdo, waxaan aaminsanahay dadka waa isku dadki, waa wiili abtigiis, wiili adeerkiis, dad saasa. Waxay u baahan tahay in laga aada dhinaca saxda ah oo ah dib u heshiisiin iyo walaaleyn iyo midnimo iyo ujeedo xaq la dad soos loo aado, xaqdarra la joojiyo, xoog aan wax lagu muquunin, wada hadal iyo walaalow iyo macaanow lagu maaragtay lagu wajaha, lagana daayo faragelin ka timaado dad kale iyo waxyaabo kale iyo dowlado kale wax ka yimaado oo in laga joojiyo oo dadka ay ugu horeeyaan muxuu ahaay dhaqanka ay ugu horeeyaan, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta ay isu yimaadaan, la tashado, qof walba xaqiisa la siiyo. Saasaan arkaa xal inuu noqon karo.
Waa mahadsantahay. Waxaan jecelahay Cabdi Cumar su-aashaas inaan hordhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waa isla su-aashii horta, waxaa kama bedelna tii hore daba socotaa. Waxaanse jeclaan lahaa inaan wax yar hal noqdo ka iraahdo federaalka oo markii hore aad ugu celisay, laakiin raggu inta badan ay ka dhawaajiyeen. Federaalkan horta waa wax inaga naloo soo guuriyey oo naloo soo minguuriyey oo naloo keenay. 2004-tii ayaa waxaa lagu soo sameeyey Nairobi, Kenya aan dhehe. Waxaana soo sameeyey oo barnaamijkaas diyaarsaday oo shaxdaas Soomaaliya u sameeyey dowladaha dariska oo iyagu markaa dantooda u arkay in Soomaaliya aysan noqon dowlad xoog leh oo hal ciidan leh oo hal nidaam leh oo hal system leh, oo aaminsanaa hadday noqotona oy kusoo noqoto Soomaaliya, maxay ahayd markii ay awoodda laheed hore awooddii kale ay yeelato inay Africa oo dhan qabsanayso, iska daa maxay ahayd dowladaha dariska ah. Iyagoo taa ka duulayo ayaa waxay noo soo diyaariyeen waxa la yidhaahdo federaal, oo ah in Soomaalida la kala qoqobo oo maamul goboleedyo loo kala sameeyo gooni ah. Waxayna ka gadeen international community oo markaas iyagana liidgaraynaysay shirkaas. Ilaa haddana waxa socdo oo Soomaaliya lagu ablagaraynayo oo goboladan lagu dhisaayo waa barnaamijkaas. Laakiin waxaan aaminsanahay barnaamijkaas inuusan shaqayn doonin, uusan sii dheeraan doonin, muddo dheerna gaari doonin, because waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo waxa ay qabaan iyo fikirka ay qabaan iyo waxa niyadooda ka guuxaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada u caqli badan. Waxaa isku diray maanta dadka waxay yidhahdaan Soomaalidu waa doqomo, waa isdagaaleen, waa islahayn. Waxaa isku diray waa caqliga tirada badan. Saa darteed marka waxaan aaminsanahay muddo dhow oo aanan dheerayn ilaa 2020-ga waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay kusoo noqon doontaa iyadoo gacmaha is haysato oo midowday oo hal mid iyo hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system leh ayay soo noqon doontaa, waana la heli doonaa dad u istaago insha Allah arrinka. Taa haddaan ka gudbo marka oon taadii usoo laabto, intaasay wax la qabaan iyaguna Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saan u sheegayna dee anigu shaqsiyan waxba kama qaba inay midoobaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Walaalkay baa xoogaa hadalladiisa waxaa ku jirtay, waxaa u arkaysay inuu hadaladii aan iri waxoogaa wax ka dhex arkayo uu islahaa Cabdi wuxuu diidan yahay inay isku darsamaan labadaas. Marka anigu ma diidani inay isku darsamaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, laakiin sagaaro waxaa la yidhi qoorqabad biyo kuma cabto. Dadku marka ay wax isku darsanayaan ama wax samaynayaan waxay u baahan yihin inay wada hadlaan, ay fariistaan. Waxaa ugu horeeya dib u heshiisiin. Waad ogtoo hadda tusaale Cabdiraxmaan wuxuu soo qaatay Galmudug. Galmudug waxay kasoo bilaabatay Dhuusamareeb, dib u heshiisiin aada u dheer baa lagu soo sameeyey. Kadib waxaa loo soo gudbay Cadaado. Kadib maxay ahayday isjijiid badan iyo shaqo badan kadib intaa ogeed loo fadhiyay waxaa lagu dhisay dowladdii. Saa darteed marka horta wax marka la sameynayo ma aha piece of cake oo inta horey laga cuno horey laga dhamaysanayo. Waxay u baahan tahay in waqti la siiyo, juhdina la geliyo. Hiiraan keliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin in loo sameeyo. Markaad ka gudubtid Jowhar, Hiiraan keligeeda waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhaba in loo sameeyo.
Yaa looga baahan yahay yaa looga baahan yahay dib u heshiisiin inay sameeyaan?
Looma Dhegeysaan dhameeye, reer Hiiraan looga baahan yahay.
Haye.
Hiiraan waa la sameeyey dib heshiisiin oo watan kuu sheegayo gogosha intaa tiilay waa lagu waday muddaa la waday, laakiin weli heerkii la rabay ama meeshii la rabay ma gaarin.
Cabdi Cumar, laakiin waxaa socotaa in cabasho ay ka socotay shirka dib u heshiisiinta oo ka socda Beledweyne, in dadka qaarkood saxaafadda ay leeyihiin looma dhamo.
Lagama soo wada qayb gelin. Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Hadda waa sax, waa sax. Waa sax, looma dhamo, anaaba ku dhahay looma dhamo. In dadka ka maqan lagu daro, laysu keeno dadka reer Hiiraan oo dhan.
Yaa looga baahan yahay in lagu soo daro?
Dadka meesha, dadka waxaa lagu soo daraa de waa la yaqaanaa, waa dad ka maqane. In laysugu yimaado reer Hiiraan markaas iyagu ay iscalool xaaraan, midoobaan, iska saaraan wixii shaqaaqada dhexdiisa ku jiro, dib heshiisiin ay sameeyaan.
Maadaama aa sheegaysid in Hiiraanba In Hiiraanba ay isku calool fiyoobeen, qaabkay wax ula qaybsan karaan Shabeellada Dhexe, Cabdi Cumar?
Kadib andhame Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa taanu socdee. Markay iyagu iscalool xaaraan oo iyagu ay heshiiyaan oo iyagu wax meel wada dhigaan, in markaas ay kusoo biirto Jowhar, Jowhar iyo iyagu ay wada fariistaan, kabacdina qaabkii ugu wanaagsan. Anugu bir kuma dhaadino, ma dhihin maxay ahayd qaabka labada gobol iyo saddex hal Jowhar ku darsoontaa la qaato, laakiin qaabkii ugu wanaagsan oo markaa la isla garto. Fikradaha jiray ka mid tahay in laba gobol Hiiraan noqoto, in Hiiraan keligeed istaagto, xitaa fikradaha jira.
Taas waxay u muuqataa inayna soconayn oo madaxweynaha uu sheegay in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isugu geynayo dowladda federaalka.
Fikir waxaa Way socon kartaa Way socon kartaa haddii lagu heshiiyo. Fiiri, horta dowladda federaalka ah ee doorka ay ku leedahay walaalkayaa sheegay, oo dadka labada gobol ayaa waxaa iska leh inay iyagu masaalixooda ka tashtaan oo iyagu wada hadlaan oo qaabkay wax isugu darsan lahay ay ka heshiiyaan. Arrinta hadda Xamar ka dhacday oo 8-dii bisha dhacdo walaalkii sheegayeyna, runtii anigu ma dareemi kara qaabay u dhacday, laakiin qaabkay u dhacday qaab wanaagsan ma ahayn honestly marka loo hadlo.
Waxaa ka qayb galay beesha caalamka, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye oo guddoomiyaha Hiiraan iyo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe.
beesha caalamka iyo madaxweynaha madaxweyne Madaxweynaha waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Labada guddoomiye ood sheegaysana isagaa magacaabay, waa shaqaale madaxweynaha u shaqeeya oo dowladda u shaqeeya.
Marka ma matalaan aa leedahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaas?
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa matalo odayaasha, waxaa matalo dhalinyarada, waxaa matalo cuqayda, waxaa matalo haweenka, dadkaasaa matalo. Ma garan kara aniga say ka noqotay dowladda, laakiin waxayba awoodeen xitaa inay isu keenaan ilaa 15 qofood ama 20 qofood oo ka kala socoto
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ku jiro oo beelahaasi matalo.
oo ka kala socdo Golaha wasiirada waa la magacaabay, magacaabis ku yimideen, warqad waxay haystaan oo magacaabis dowladda ay haystaan. Iyaga laftirkoodu ma aha baarlamaanka uga dhow.
Marka Cabdi Cumar,
Ninka baarlamaanka uga dhow inuu noqdo.
dowladda Soomaaliya laga rabay ee umay sameyn
Doorka marka ay leedahay Soomaaliya ku sheeg, fiiri, dowladdu way dadaashay dee kolley, say arrintaanu ka noqotay ma garan karo, laakiin arrinkan markii la fiiriyo hadda ay samaysay qaabka ku habboona uma dhicin, laakiin qaabka ugu sahlan ee dowladdu samayn karta waa kan kuu sheegay oo ah inay dadka inta isugu yeerto iyaga ay ka saxiixdo oo ay ka ansixiso. Waa qodob. Haddii taas la waayo marka hadda iyo dan inaysan barnaamijkaas uu fiicnayna daliilkiisa waxaad u haysaa ma uusan shaqaynin. Waqtigii loo qabtay ma shaqaynin, ma hirgelin. Waqtigii ku xigoo loo qabtay ma hirgelin, ilaa hadda ma shaqaynin. Wuxuu la shaqayn waayena waa in uu markiisii horeba qaabka uu ku dhasho uu ahayn qaab saxa uusan ahayn.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa, waxaa muhiima oo arrintu u taallaa hawsha Soomaalida waxay tirahdaa hawsha guntay gunt haantu guntay ka tolan tahay. Dadka gobolada deganay u taallaa, international community uma taalo, dowlad daris uma taalo. Dowladda dhexe waxay leedahay keliya facilitated inay arrimahaas facilitate garayso, ay fududeyso.
Fududeyso. Waa mahadsan tahay. Colonel Dulle, maxaa is leedahay qaabka ugu fudud oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la iskugu dari karo?
Qaabka ugu fudud Hiiraan iyo Shabeelle isku dari karo waa fahmi karnaa annaga intayna fadhinaa fahmi karnaa. Haddaan caawa soo tagno meel wada fadhiisano annagoo laba nooc kale ah oo Hiiraan iyo Jowhar kale ah, oo aan u tashano masabkii ummadda labadan gobol sidii laga yeeli lahaa iyo qaabka ugu wanaagsan la iskugu dari karo iyo shir xaggee laga qaban karaya iyo xaggee caasimadda laga dhigi karaya, xaggee madaxweynaha lagu dooran karaya, xaggee laga dhig, waxaasoo dhan waxa waaye waa wax labada deegaan dadka ee la rabo inay gogasha u fadhiistaan laga rabaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in annagu waxaasoo dhan naloo diyaarinayaad moodaa, sababtoo ah mar haddii la yiri shirkaas ha yimaadaan, hadda waxoogaa dowladda waxaa mashquuliyay motionka, yaa mashquuliyay baarlamaanka ku sameeyaa mashquulshay mooye, maahan inay ka tanasushay fikirkeeda hore maaha. Absolute anigu ma aaminsan inay ka tanasushay, ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay motionka baarlamaanka mashquuliyay, golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo gruubkan hadda noo dictator gareeya arrintan maamulayo hadda waa kasoo jeesanayaan mar dhow. Isla markiiba ma laga yaabo, ma laga sugaayo inay shacabka intay dib ugu noqdaan qaladkoodana saxaan, yidhaahdaan bal dib aan u noqonayo odayaashii deegaanka labada gobol iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiinta, bal dib gogashaa loogu celsheeyay. Xataa ayagu waa inay raangarayaan dowladda, ayadaa laga rabaa inay ayada facility bixisaa laga rabaa iyadoo amnigaasa laga rabaa.
Colonel Dulle, dowladda inay wacdo labada guddoomiye golihii wasiirada, guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe oo mas'uul ka ahaa Ay madaxtooyada keentay, beesha caalamka ay kasoo qayb gashay, islamarkaana ay u saxiixeen inay maamul samaystaan. Waxa ka badan u sameyn lahayd ka maqan waa halkee?
Gobolka labada gobol ma aha mas-uuliyaddeeda keliya ma laho. Labadan qofood ee dowladda magacaawda ma laha, masabka labada gobol ma laha. Golaha wasiirada lasoo fadhiisiyo magaca deegaan ka tirsana wasiirada la keenay, baarlamaanka xubnaha ka tirsana qaarkood ee magaca labada Hiiraan iyo Jowhar laga fiirinayo ma ahan masabkii ummadda. Intaa ma aha masabka ummadda, waa ka weyn yahay. Ummadii dagaalaa kala dhacay, badaa socotay, dhibaatooyin fara badanaa jirta meesha.
Waxaa la socotaa in Hiiraan lagu qabtay shir dib u heshiisiineed, beelaha qaarkooda ka maqan. Marka soo ma ahayn dowladda in wax ka taa ka duwan samayso?
Hiiraan hadday qabatay, Jowhar maxaa u diidanaya in ay qabato? Ee dowladda ku digtee, ku maamushay, ku kaalmaysay, ku caawinta, maxaa diiday? Wax loo qabtaa bay yaraatee ma jirto. Istirada wey reer Jowhar waxay arkeen 8-da bishii oo guddoomiyihii la qaaday oo Xamar tagay oo saxiixaya. Marka waxa waaye Hiiraan waa loo sameeya.
Gudoomiyaha Markuu soo laabtay way u sacbinayeen, raalli bay ka ahayn, soo lama dhihi kara?
Guddoomiyuhu sidiisa waa dadka deegaanka, waa raalli laga yahay mar kastaba.
Hay.
Qalad waa geli karaa guddoomiyuhu, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu saxaan rajeynaynaa.
Hay.
Haddii pressure la saarana kolley waa arkaysaa meesha tani ma ahan wax guddoomiyaha joyskiisa ma aha. Guddoomiya joyskiisa waxay tahay inuu dadka ama madaxda u sheego, ka dhaadhicay sida ugu wanaagsan waa, laakiin awoodda ma leh. Awoodda waxaa iskale dowladdaa jirta meesha tan, madaxweynaha jooga, ra-iisul wasaaraha jooga, baarlamaana joogaan. Marka qolooyinkaasay u taallaa inay ummadda u ogolaadaan, inay lugtooda u furaan, ay isku keenaan, ay masabka u sameeyaan ummadda laga rabaa. Laakiin qaabkay ku socoto waa dareemayahay, waa qaabkii shala maanta meelaha deriskeena looga sameeyo oo kale kusoo socoto, oo ah war anaa idin keenaya caasimaddan, anaa idiin sheegaya, waa taasa caasimadda meel hebel waaye. Guddoomiyahan waxaa noqonaya hebel, madaxweynahana ninkaasaa wataa noqonaya, xibnaha ka qaybgeli doona anaa qoraya. Taas baa soo socota. Taasna waxaan kuu sheegayaa waxaa looga bixi karayaa in laga tanasulo waxaasi ee ummadda dib loogu celsho maamulkooda, amnigoodii, dantooda dib loogu celsho ay ku fiican tahay asagay la tahay.
Waa mahadsan tahay. Cabdullahi Bakistan, haye, qaabka ugu fudud is leedahay maamul lagu sameyn karaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Bismillahi raxmaan Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaalahay dhowr waxaato ay ka dhawaajiyeen waan ku raacsanahay. Sida ugu fudud horta waxa weeye dadku markay wax wada qaybsanayaan ama ay wax laisugu darayo, waxaa fiican dadkoo heshiisa oo gacmaha is haysto horta in wax laisugu daro layaha waxaan kala qaybsado. Sida hadda aan la soconno, gobolka Shabeellaha Dhexe wax qaylo oo badan kama maqlin, laakiin meesha ugu dhibka badan oo saan dareensanahay xoogaa ay mataqaanaa ay wax badan kasoo jeedaan oo laga tirsanayo dad badan, beelo badan ay tirsanayaan, waxa waaye gobolka Hiiraan. Maxaa loo baahan yahay marka gobolka Hiiraan?
Bakistan, waxay tirsanayeen haddii aan noo cadaysid.
Waxaa ka waan ku caddayn oo kusoo wadaa. Waxaa ka mid a mathalan waxaa jiro waddanka wuxuu ku jiray 25 sano dagaal. Beelo badan oo waxaa jira isla gobolkaas. Horta gobolka Hiiraan waxaa dega 14 qabiil. 14-kaas qabiil oo iskor saaran, yani carab ilkaa isugu dhowo waa isqarinaan. Beel wada degtaa horta isma mataqaanaa waa wada nabad lama dhihi karo, laakiin waxaa jira beelo badan oo wax isu qabo oo wax kala tirsanayo. Intaan marka maamulka la gaarin oo wax isku daridda la gaarin, waxaa fiican in dadkii wax kala tirsanayay ama beelihii wax kala tirsanaya la ishor fadhiisiiyo oo la yidhahdo maxaa kala tirsanaysaan, ama iyagoo ishor fadhiistaan oo isxilqaamaan oo dowladda ay ishraaf ka noqoto. Markii wixii ay kala qabaan ay laisu sheego oo la kala xaal mariyo oo mataqaanaa qolaba qolada kale ay cafiso oo iyagoo gacmahaas haysta ay la yidhahdo haye heshiis ma tihiin? Haa. Qolo qolo wax ka tirsanaysa ma jirtaa? Maya. In la yidhahdo waxaa yaalla inaad qaybsataan sidii loo dhisi lahaa maamulka. Markaasaa horta wax la qaybin karaa, laakiin laba qof oo marka hore aan raalli iskeen wax looma qaybin karo. Sida ugu fudud horta waa taas oo in laga bilaabo base nabadeyn ah in laga soo bilaabo. Waxaa kaloo soo raacdo oo ah walaalkii wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda ay u yeertay gobornatooriyaashii iyo wasiiradii iyo raggii siyaasiyiinta ee gobollada kasoo jeeday ee layidhi saxiixa meeshan labadii gobol la isku diraya. Taas waa ku raacsanahay oo waxaa jira beelo badan oo labada gobol kasoo jeedo oo ay ahayd in lasoo fadhiisiiyo miiska, la yidhaahdo beel hebel ayaa ka socda, qofkaasaa ka socda, siyaasiyiintuna ayaguna ishraaf ka noqdaan iyo dowladdii la yidhaahdo okay, labadan gobol waa la isu geynayaa, beel walba representativekeeda ha saxiixo. Markaasna guddoomiyaashii gobolka oo dowladda ay magacaabatay oo kale ay saxiixaan, siyaasiyiinta iyo wasiirada ay mataqaanaa dhinacooda ka saxiixaan. Laakiin haddii la yidhaahdo wasiir hebel baa meesha saxiixay ama qofkii dowladda ay u yeertaa meesha saxiixay, annagana looma yeerina meesha imaanaysa berito. Marka si dadkii mataqaanaa loo wada bogsiiyo oo ay u wada caafimaadaan oo la yidhaahdo kale siyaasadda Soomaaliya hadda waad la socotaa, waxa weye aniga looma wada dhama.
Aniga meesha iskagama jeedo. Marka si ma taqaannaa loo helo meeshii waa loo dhan yahay in beel walba representativekeeda meesha la soo fariisiyo, saxiixayaasha laga dhigo, wasiirada sida ay u saxiixeen oo kale iyaga ma taqaannaa looga saxiixo, dib u heshiisiin dhaba la sameeyo. Qaybta marka iyo miisaanka laba yani la kala qaybsanaya waxay ku imaan kartaa. Horey waxaan la soconnaa Soomaaliya inta dagaalada jireen in yani xalka uu ku socday ah ninkii qabaa'ilka ama beelihii hubaysnaa ay ku socdeen oo ahaa, maxaan ku rahdaa, war waxaan hadda la qaybiyey ya ma aha xaq maaha, waa xal. Intaasoo kalena layska ilaaliyo oo waqtigan maanta la joogo 25 sano kadib in laga fogaado oo laga gudbo oo dadka si dhabo cadaalada oo ma taqaannaa ummaddu ay raalli ku tahay loo ma taqaannaa la soo fariisiiyo oo wax loogu qaybiyo, saasoo maamul ku dhismi karaa.
Waa mahadsan tahay Cabdi Cumar. Aan rabaa inaan siiyo madaxweynaha mustaqbalka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay yeelan doonaan. Maxay kula tahay, ma odayaal baa soo xuli doono mase xildhibaano, qaabkeesa u wanaagsan?
Su-aashaad i weydiisay waa mid aada u fog waaye, mid hadda xitaa bilowgeeda la gaara xitaa maaha. Runtii madaxweyne horta sidiisa wuxuu ku yimaadaa doorasho dadku ay doortaan ama wixii baarlamaankii la soo xulo oo doorto. Sida qaabka ay ku samaysmeen maamul goboleedyada qaarkood way kala duwan yihiin. Overallna waatan hadda ka soo sheekeynayo, gacmo shisheeyaa ku jira meesha. Gacmaha shisheeye oo ku jirana waxay runtii ay dhaawac ku tahay habu socodka ama wax qiimeynta ama sidii wax loo dhigi lahay Somalia wax u qaybsan lahayd. Runtii dhaawac weyn ay ku tahay, maxaa yeelay dee waa waxaadna adigu aadna samaysan oo lagu samaynayo. Taasuna waxay keenaysaa in gobol walba qaab gooniya oo u samaysmo. Waad ogtahay Jubbo kale qaabka ay u samaysatay, madaxweynayaa samaysmay, kabacdiyaa baarlamaankii la doonay, kadib baarlamaanka samaysmay, kadib haddana madaxweyne la doonay. Marka waa u jeedaa waxyaaba maxay ahayday isdaba marsan. Waa Galmudug oo kale, baarlamaankii horta la samay, kabacdi madaxweyne. Marka wax hal system ku socdo oo hal nidaam ku socdo oo maxay ahayday dowladduna inay implement garaysa ay ahayd iyadu oo iyadu ay ka shaqeysa ay ahayd ma socdaan. Eedana runtii anigu ma saarayo dowladda kumeel gaarka, ma saarayo dowladda federaalka, ma saaraye.
Dowladda federaalka.
Waxaan saarayaa dowladaha dariska ah oo naga faa'iidaystay burburkii 22-dii sano burbursanayn, gacmo badan kula jira meesha, iyagu raba inay wax noo qaybiyaan, inayna qoqobaan, inayna kala kaxeeyaan raba. Taasaan runtii anigu eedda ugu weyn aan saaraya. Saa darteed marka haddii aan u soo laabto arrintan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waataan kuu sheegay horta waxbaa ka horreeya. Horta waxaa ka horreeya inay isku yimaadaan dadkan, ay fariistaan, dib heshiisiin sameeyaan, iscalool xaaraan, wixii shaqaaqaha dhexdooda ku jiro, ama Shabeellada Dhexe ha noqoto ama Hiiraan gudihiisa ha noqote, ay iska saaraan, kadibna ay qodobadii iyo qaabkii ay maamul ku samaysan lahaayeen iyo nidaam ay ku samaysan lahaayeen oo isla gartaan, hadday isla gartaan oo isku raacaan, inay markaas dejistaan, sidaasna uu ku yimaado. Lakiin hadda lama dhihi karo straight away maxay ahayde xildhibaanadan sidaasay ku imaanayaan qaabkaas. Hadda aniga i weydiiso, waxaa ila tahay fikir ahaan oo ay ku samaysmi karaan, waxay ila tahay qaab ahaan waxaan dhihi lahaa Hiiraan hadda gogol baa taalo, saan u sheegay, muddana soo socotay. Waxaan dhihi lahaa gogoshaas Hiiraan hala xoojiyo, hala isugu tago, Jowharna ha tagto, ha laga wada qayb galo, dib heshiisiinta Hiiraan hala dhamaystiro. Soo walaalka u sheegay, Jowhar hadda wax dhib badan oo hadda ka jiraayo ma jiraan. Meesha ugu dhibka badanna waa Hiiraan, suu sheegay, qabiilooyin badan oo degan awgeed iyo dagaalo badan oo ka soo dhacay awgeed oo dadka hore ay isku soo dagaaleen.
Xataa waxaa la socotaa Beledweyne in qad cagaaran ay leedahay.
Saa darteed ma wax kama jiraan. Saa darteed marka in dadkaas la isku calool xaaro oo marka hore horta la sameeyo, kadibna markaas la diyaariyo qaabkii lagu salayn lahaa. Aniga qaabkan labada gobol hadda shaqsi ahaan wuu ila qurux badan yahay, markaas maxaa yeelay waxaan ujeedada laga leeyahay o dhan horta dadku waa inay fahmaan. Ujeedada laga leeyahay waxaa weeye miiskaas in lagu fariisto oo international communityna wax looga doonto oo goboladaas loogu soo dhiciyo, ee dowladda federaalkana lagula xisaabtamo haddii lagu qaybsanayo, madax lagu qaybsanayo, ama haddii dhaqaale lagu qaybsanayo, ama haddii NGO lagu qaybsanayo, wax kastoo lagu qaybsanayo, in arrintaas ay matalaan raba. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa xero weyna Ilaahay lagu barya ah. Haddii saddex gobol iyagoo maanta oo israacsan ay halkaa tagaan, waxaan aaminsanahay guul weyna u soo hoyan leh. Taa haddaan ka gudbo oon galo wax yar aan
Marka waxaa moodaa inaad ku Hiiraan laba maamul loo sameeyo.
wax yar aan dhamaystiro. Marka waxaan is leeyahay marka haddii la xoojiyo marka oo la tago Hiiraan, ee Hiiraan lagu soo dhammaystiro, maxay ahayd, dib u heshiisiinta lagu soo dhammaystiro iyo qaabkii laysla garto wax loo samayn lahaa, kadibna dhismaha maamulka iyo dhamaystirkiisa dhinaca siyaasadda loo soo raro Jowhar, oo Jowhar la isugu yimaado oo lagu dhammaystiro dhismihii dowladda intiisa kale. Madaxweynuhu wuxuu ku imaanaya doorasho ku imaanaya kolley, taasu it's no doubt, qofkii la doorto laakiin cid kastoo doorato doorasho ku imaanaya, laakiin Jowharna ay noqoto meeshii lagu dhammaystiri lahaa siyaasadda oo madaxweynihii lagu dooran lahaa oo xildhibaanadii lagu soo dhisi lahaa dhinaca siyaasadda ay noqoto, sidii tusaaladan kusoo qaato, sidii Dhuusamareeb iyo Cadaado kale inay maaragtay qaab saas camal ayaan ku talin lahaa kolley.
Amba odayaala dooran doona, xildhibaanaa dooran Ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin, madaxweynaha mustaqbalka imaan doono maxay kula tahay inay soo dooran doonaan? Maamul goboleedada hadda dhisan qaarkood, qaar odayaal dhaqameedaa soo dooray, qaarna xildhibaano, adigoo siyaasaddaada hay.
Runtii anigu iyo ururka madaxda ah waxay aaminsan yihiin in la taageero meel kasta oo loogu baaqo dib u heshiisiin. Cid kasta oo dib u heshiisiin inta gogol dhigtana waan taageerina insha Allah. Ama ha yaraadaan, waxaa un muhiim ah in meesha markii laga bilaabo lasoo buuxiyo, loo dhan yahay. Qolo gaar haddii wax wadato waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican inay dadka beelaha ay u dhan yihiin ayaa ka fiican. Laakiin cid kasta oo bilowdo inay qabtaan muxuu ahay shir ay iskugu yaraan ummadda Soomaalida ku dhexdhexaadinayaan, anna waa taageersanahay, gaar ahaan waa taageersanahay. Tan kale waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo arrintan federaalka ah iyo madaxweynahan iyo arrimahan ku saabsan federaalka. Markaan maqlo waxaan soo xusuustaa sheeko anigoo yaraan maqlay oo ah laba nin oo xer ah ayaa waxay baranayeen safiir salaad. Marka waxay barteen baabul muxuu ahay baabul xaj, baabul salaa, baabul soon. Waa sahlan yahay xoogaa waxaas oo dhan. Markii dambe waxay galeen barnaamij la yiraahdo muxuu ahay baabka la yiraahdo baabul xeel oo aad u dhib badan oo dhowr iyo toban page ah ayay damceen inay bartaan. Carabina si fiican uma yaqaaneen, waa ku wareereen. Marka midaa wuxuu yidhi, "Reedhe, adiga xeel ma kugu dhaca?" "Maya." "Aniga iguma dhaca, naga mooti, na dhaaf, mid kalena baab kalena geey." Hadda waxaan aaminsanahay federaalka waxa loo abuuray waa horta waa goysgoysmo iyo cadownimo lagu dhex abuurayo Soomaalida dhexdeeda ah oo ay isku nacayaan, ay isku faquuqayaan. Waxayna gaarsiin doontaa marka dambe markuu qof gobolka tago, gobol kale tago, in la faquuqo uu ka xumaada, xataa nin kale intuu sheegay ku xumaada la gaarsiin doona Soomaalida sida ay ku socota hadda haddaan wax laga qabanin. Maalintaas marka ay baabal xil gaari doonaan insha Allah. Midda ku saabsan si lagu soo xuliyo muxuu ahay xildhibaanada hadda jira iyo madaxweynaha si lagu soo xuliyo, waxay la tahay dowladda ma aqaan barnaamijkeeda ma aqaan, laakiin sida hadda lagu socdo waxaa weeye gobollada waxaa ka imaan doona xildhibaano. Xildhibaanadaas ayaa soo xulayo xildhibaanadii u matali lahaa baarlamaanka federaalka ah ay soo xulayaan. Marka gobollada muxuu ahay xildhibaanada ka yimaado oo ma aha xildhibaanada hadda gobollada ninka Jowhar iyo Hiiraan, Jowhar iyo Beledweyne ama Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ama Galmudug, ninka xildhibaanka hadda ka noqon doona ma aha ninka noqon doona federaalka ah, kaas meeshuu jooga, laakiin wuxuu soo xulayaa xildhibaano kale oo noqon doona federaalka noqon doona soo xulayaa. Marka markay isu yimaadaan ayay doonayaan madaxweyne. Dowladda in raalli ka tahay in kale warkuma hayo, laakiin qaabka la raba in lagu implementation lagu sameeyo oo lagu fuliyo waa arrintaas sidaan maqlay. Laakiin exactly ma ka jawaabi karo oo ma hayo xaqiiqadii ma hayo, laakiin wararka aan maqlayo waa arrin qaabkaas lagu xuliya, kaasa madaxweynaha dooranaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay Colonel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle.
Federaalka fiican sideeda caawa meesha kama yeerayso gidigeen, laakiin waa ku qasbannahay inay qaabka u socoto ula jaan qaadno, waa ku qasbannahay inaan raacno, waa ku qasbannahay. Laakiin hadda waxaan ka hadlayno warkeen u badanya waxay tahay war sidee ugu wanaagsanee loo dhoodhoobi karaayo, loo dhisi karaayo, loogu gudbi karayaa iga xogaa qaab wanaagsan leh. Waxaan ka hadlayna caawa taas waa, laakiin kama hadlayno sida wanaagsan. Waxa waaye waa sidaas, saddex ku fiicnaan lahayd, saddex hadday ku fiicnaan lahayd kasii fiicnaan lahayd, afar kusii fiicnaan lahayd, in laba iyo laba kasii dhigna kusii fiicnaan lahayd. Halkaas kaga baxna taasi waxaa muhiim oo sideeda oo lama huraan Hiiraan iyo Jowhar isku qasban yihiin, amba hees diidaan amba shirar ha ku noqdaan amba kagu xasbaayo, waa isku qasban yihiin Hiiraan iyo Jowhar inay isu tagaan wax qabsaan isku qasban yihiin. Ka bacdi khilaafaadkooda dib ha u xalista haddii rabaan, laakiin qaabka haddaan ka hadlayn waxay tahay war labadaan isku qasbanee Hiiraan iyo Jowhar ee halkaasi baryahan kusoo socota, seeftooda kusoo socota, macquul ma tahay in fadhiga hadda jiro golaha madaxtooyada lagu wada yarka laga ballaariyo, ummadda dib loogu furo oo aqoon-yahanada siyaasiyiintooda oo talada wax laga sii waa ka hadlayn taas waa. Wax dhibana ma keenayso. Aniga waxaan aaminsanahay Hiiraan iyo Jowhar meesha ugu sahlan oo ugu fiican oo ugu nidaam fiican ay noqon doontaa. Waa laba gobol oo aada u ballaaran, waa halkaana badday ka bilowdaan, halkaana xadkay ku dhamaadaan Etoobiya. Beledweyne iyo Jowhar waa labada gobol oo labada dhinac ah, laakiin waxa waaye haddii wax la qaybsanayo madaxweyne sidiisa lama qaybsado. Madaxweyne waxa waaye wuxuu ku imaanayaa gacanta ugu dambeysa ku imaanaya, amba qofkii lacag haysta ku imaanaya, amba waxaas ku imaanaya.
Hadda madaxweyne hadda nidaam ah oo doorasho shacab ah ma jirta. Waa ogsoona qaabka dhinacyadeena si lagu sameeyo kale iyo kana ku imaan doona ay kuma imaan doono yaa mudan kuma imaan doono, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaggee ku fiican caasimadda in laga dhigo. Waxaan ka hadlaynaa
Kaasaan soo laaban doonaa ee waxaan ka hadlaynaa maxay kula tahay inay soo xuli doonaan?
Kolley waxay soo xuli doonaan, qaabkay soo xuli doonaan waa qaabka hadda aan ku soconno. Waa kuwaas waxay geli doonaan baarlamaankii stateka noqon doonaan. Kuwaas stateka ama madaxweynaha markaa stateka loo doorto yaa wuxuu diri doonaa gobolkan xibnaha la siiyey baarlamaanka dhexe uga qayb geli doona, halkaasaa laga diri doonaa. Muhiimadda hadda faragelinta hadda nagu socota wax kale maahe, waa nidaamka 2016kii hordageedu waa waxa hadda nagu soo socda. Ee haddii la dhihi lahay qolo kale ama baarlamaanka maanta jooga talada wax ka qaata, haddii la dhihi lahay faragelinta waa nagu yaraa leedahay.
Dowladda dhexe.
Faragelinta waxaa noola gelinayaa ilaa Dhuusamareeb baa waa ogsooneed faragelinta la geliyey. Cabdikariinkii aad ogeedeen oo golay wasiirada iska casilay, halkaasoo kale inta la qaada meesha la geeyaa la yidhi ninkaana idin wadnaa doorta, wixii lacag xamar waa laga qaaday.
Cabdikariin madaxweynaha Galmudug inuu yahay ognahay annaga. Kan aan ka hadlayna waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Stateka laga dhigay kanna waa midka midkaa lagu sameynaya oo kanoo kale ah oo sakan Cabdikariin oo kale lagu sameynaya, markaasaa lagu keenayaa dooro lagu leeyahay qaabka lagu socdo taas waaye. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay, war adeero dan nooma ahay, ummadda talada waxa laga siiyo qaabkay ku socota qaab wanaagsan bana ummadda talada ha laga siiyo. Waxaan ka hadlayna taas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan siiyo Cabdullaahi Bakistan. Hay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalaheena dhowr jeer ay ku soo noqdeen arrinta Hiiraan. Laba gobolaa laga dhigaya iyo saddexa laga dhigaya. Horta gobolka Hiiraan, gobol marka la yidhaahdo goboladii hore Soomaaliya, sideedda gobol wuxuu soo maray, lix gobol wuxuu soo maray, sideedu ka mid ah wuxuu soo maray, 16-kii 18 ka mid noqday. Gobolkaasi wuxuu ka mid ahaa gobollada Soomaaliya ay ka soo baxaan siyaasiyiinta ugu badan ama siyaasiyiinta ugu roon roon. Nasiib uma yeelanin siyaasiyiintii ka soo baxay gobolkaas horta intay dowladdii ay u tagaan oo yidhahdaan war meeshaan 14 qabiilaa degan, waa dad badan, waa isdul saaran yihiin, ha loo ma taqaannaa ha la kala fududeeyo oo laba gobol ha laga dhigo. Nasiibkaas horta ma dhicin. Tan hadda a marka waa mar ay middo calool ku tagtay, waxaa haddana leeyahay laba iyo ha laga dhigo iyo maxaan ku rahdaa iyo saddex ha laga dhigo. Aniga taas dhib uma arko. Maxaa dhacay marka labada gobol la isku daro, Jowhar iyo Hiiraan la isku daro? Haddaad rabto Hiiraan waxaad ka dhigataa 15 gobol, si kala qaybso, wax dhiba male. Laakiin in maanta hadda shuruud laga dhigo leedahay Hiiraan oo laba ah iyo magaciisi oo magaci iyo Jowhar oo laba iyo magacii Jowhar oo hal ah, ishigu maaha. Ishigu waxa waaye 18,000 aa dastuurka lagu sharciyeeyey, waa too late. Marka waqtigii aan isagu dhimin. Waxaa kaloo rabaa marka inaan in yar ka iraahdo arrinta federaalka. Horta federaalka sidiisa waa kumeel gaar. Aniga horta kolley Cabdullaahi haddii motion maanta lii ogolaado waa ka keeni lahaa oo federalismka laftiisa motion ka keeni lahaa, laakiin waa wax Soomaalida ay mugsoon tahay haddeer ay ku socoto oo la leeyahay ma taqaannaa bal ha lagu nidaamiyo oo xal ha ku yimaado. Doorashada madaxweynaha horta waa tan ugu dambeyso oo resultiga ugu dambeyso waaye marka la dhisayo maamul goboleed ama la dhisayo madaxweyne Soomaaliyeed, waa tan ugu dambeyso waa. Habka lagu soo dhisaayo iyo cidda dooran lahayd, kolley intaan ka aragnay maamul goboleedyada hadda dhisan, waxaan ognahay in xildhibaanadu markii la soo xulay ay iyagu ma taqaannaa ay guddoomiye baarlamaan samaysteen ku-xigeenna
Maamul goboleeda qaarkood xataa xildhibaano maysan dooranin, oda dhaqameedyada doorteen.
Odo dhaqameedyada doortee de waxay duruuftay ku xiran tahay hadba si laga dhigto. Waxaa weye la joof, maxaa la dhihi jiray, wixii haddaan marba dastuur la marayo oo sharciyeysan oo la dhihin war Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dastuurkiina waa kana aad ku dhaqmi lahaydeen, kii dowladda aad ku dhaqmi lahaydeen waa kana, samaysta wax haddaan la dhehaynin oo wixii iska noqdeen wax iska xeer Soomaali ah. Xeer Soomaaliga hadda waxa waye ma xuma, laakiin sida ugu wanaagsan oo raalli isaga yahay ha lagu meel mariyo.
Waa mahadsan tahay, waa ku soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay inaan qaato daawadaha ugu horreeya ee nasiibku yeeshay caawa inuu ka qayb galo barnaamijka Dooda Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Royal ee magaalada London. Waxaana kaga hadlaynaa qaabka maamul goboleed loogu sameyn karo gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan filayaa qadkaasi wuu go'ay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Royal. Waxaan jeclahay inaan ku soo laabto martideyda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa hagaag.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid oo raacsanaya aragtidaadana.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimcabdi Sabriye Xalane, waxaan ka soo hadlayaa dalka Canada.
Haye, soo dhawow.
Marti sharafka aad baan idin salaamaya iyo wiilka hadalka qaybinayo.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabay inaan wax ku darsado, ra'yigayga ku biiriyo anigana.
Haye, soo dhawow.
Hiiraan iyo waxay taagan tahay Shabeellada Dhexe, sax?
Ha.
Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, laakiin weligay ma arkin kumana dhalanin, laakiin waan kasoo jeedaa.
Haye.
Aabahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay. Marka Hiiraan weligeed bay gobol ahayd ilaa dawladihii rayidka, ilaa dawladeedii dhexe burburtay.
Haye.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, aniga my idgayga waxaan dhihi lahaa horta dadka shacabkaysi ha kasoo go'do iyaga inay wax isku darsadaan.
Haye.
Waa qodobkaasi, waa dadka ra'yiga dadka aan waxaan ka qabo. Second, dawladda federaalka ayada ayaaba dadka isku dirayso qasaysa, because qurba joogta reer Hiiraan haddaan nahay, shir nabadeeda annaga dadkii qurba joogta eeyaashooda diray ayaan ahayn.
Haye.
International communitygu lacag kuma ay bixin shirkii nabadeynta Hiiraan. Dawladda federaalku waxay siisay iska dhaafe, ayadaaba waxay nagu wadaba arbush. Marka dadka waxaan u sheegaya, gudoomiyaha gobolka Hiiraan hadday diyaarad kusoo qaadaan iyo hadday wasiir amni madaxtooyada sumaan, dadka shicibka ee Hiiraan iyo Jowhar ayagay ka go'daa. Ayaga hadday israbaan ayaga wax isku darsanaya, laakiin dad la abiisay iyo dawlad waxay soo qastay ma soconayaan. Hiiraan IGAD ma xukunto. Annaga dadka Hiiraan haddaan nahay, annaga waa inay naga soo go'daa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay aragtidaada adigoo naga soo wacay dalka Canada. Waxaan jecelahay inaan jaaniska sii siiyo daawadaha ku xiga ee barnaamijka Dooda Royal. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade.
Hallo.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii halkaa joogto walaal.
Magacaygu Cabdifitaax, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Cabditax.
Hiiraan, arrinta Hiiraan aan rabaa inaan ka hadlo marka hore.
Iyo Shabeellada waxaan ka hadlaynaa.
Iyo Shabeellada Dhexe. Markaa Hiiraan ka hadlaa rabaa.
Haye.
Hiiraan waxyaabo badan ay soo martay, dad badanna way degan yihiin oo kala nooc nooc ah.
Haye.
Ummado badan aa degan oo Soomaaliya oo dhan aa degan.
Haye.
Hadda meesha Soomaaliya oo dhan degan tahayna in dadka markaas maamulka ah oo ka talinaysa guddi ay u sameeyaan, guddi ay u bixiyaan, guddi dib u heshiisiin, ay dib u heshiiyaan dadkaas oo dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo, oo markii ay dib u heshiiyaan kabacdi ayagoo isku duuban ay muxuu ahay meel kale ka qayb geli karaan. Laakiin hadda ma umalaynayo inay meel kale ka qayb geli karaan, sababto ayaga maba heshiis maba ahabo. Aniga saa aaminsanahay.
Cabdi Cumar oo dooda ka qayb qaadanaya wuxuu sheegay in gogol la dhigay magaalada Beledweyne, isla markaana loogu talagalay dadka inay ku heshiiyaan iskuna cafiyaan. Maxaa u diiday ayaa is leedahay dadka reer Hiiraan inay gogasha ka qayb galaan, isla markaana ay soo midoobaan intayna u imaanin gobolka Shabeellada Dhexe?
Marka horeeto waa inay soo heshiiyaan dadkan guddi loo inay ayaga dhexdooda ay soo heshiiyaan marka ugu horeysa, ilaan heshiis maba aha inay tahay horta waxa waaye
Yay ka sugayaan inay heshiisiyaan? Yay ka sugayaan maadaama gogosha ay taallo? Maxaa u diiday inay ka qayb galaan?
hadda waxa waaye horta Soomaaliya oo dhan aan runtii isku sheegoynin. Muxuu ahay, dawladda waa la haystaa, baarlamaanka la haystaa, Soomaaliya o dhan waa la haystaa, gacan shisheeya wada haysato, oo wax hadda madax banaan oo dhahayo in annaga madax banaan oo annaga wadankan xukunno cid dhehaysa ma jirto. In gobolada dhexe waa loo taliyaa, faragelinaa ku jirto, dad badana, dad oo shisheeya oo diriska ah xukumo oo muxuu ahay waxay rabaan sheego, heshiisna ma aha, ayaga naftirkooda lakala qoqobay, mana isdagaalsano oo markaasi u fiirisid warniga walaalaan nahay ay leeyihiin, yacni waana la kala geeyey.
Waa mahadsan tahay.
Waxay u baahan yihiin marka guddi gaara oo muxuu ahay ka kooban qabiilada dega Hiiraan oo isku tago oo dib heshiisiin sameeyo oo soo heshiisiiyo gudaha, oo ayagoo isku duuban oo madaxdooda wato ay cid kalena la heshiin karaan.
Waa
Laakiin hadda siday ula heshiin karaan ayagoo aan dhexdooda aysan nabad ahayn? Se intay u baxaan ay ula heshiin karaan gobol kaleeto oo waxaan dhici karin.
aad Cabditaax, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa waqtigaada aan siisana waa kaaga mahad celinaya. Waxaan jecelahay inaan su-aal weydiiyo Colonel Cabdi Maxamed Dulle. Intaas aan weydiin kahor, laakiin waxaan jecelahay inaan qaato qadka xiga telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Hallo.
asalaamu calaykum. Soo dhawow, qadkaa toos ugu jirta, magacaadii halkaa joogtid.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan islaamay.
Waa mahadsan tahay. Wacalaykum salaam.
Magacayga waa Maxamed Xasan, waan kasoo wacaya magaalada London.
Haye, soo dhawow Maxamed Xasan.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Su-aasha aan qabo aan weydiinayo nimanka odayaasha ah, amba kala ahaan si aan u arko runtii in loo dhisi karo maamulka cusub oo la dhisi doono ah Shabeellada Dhexe Iyo gobolka Hiiraan oo la isku dari doono oo sida maamul looga soo saaro sidii aan aragnay maamuladii hore ee waddanka hadda ka dhisay.
iyo Hiiraan.
Ani kolley waxaan qabaa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan inay yihiin labada gobol keliya ee isqaadan karto haddii la dhaho maaragtay dadkooda, haddii la dhaho maaragtay deegaan ahaan laftirkeeda iyo dadka siday maaragtay u maaragtay wiil iyo abtigiis isdhexgal sida ay u yihiin, dad isleh inay yihiin dadka keliya ee isfahmi karo wax isku darsan kara inay yihiin ayaan aaminsanahay marka ugu horeysa.
Haye.
Waxayna ku imaan kartaa in labadaasi maamulkaasi loo hayo. Waxaa jira waddanka baarlamaan ayaa ka jiro.
Haye.
Marka dadka baarlamaanka ugu jiro iyo odayaasha ka soo jeeda goboladaas in ay intay wada fadhiistaan ay maaragtay ay ka wada hadlaan mustaqbalka waan labadan gobol ee la dhisayo oo Hiiraan iyo maaragtay Shabeellada Dhexe, markaasna ay ka soo saaraan. Haddii la dhaho qof walbo meel kasta oo Soomaali ay joogto ayaa maaragtay goboladan looga talinaa amba looga hadlayaa, waxba badan ma soo kordhi doonaa, waqti badanaana meesha ku lumaya. Waxaa muhiima odayaasha dhaqanka iyo dadka baarlamaanka ugu jiro dowladda weyn ee Soomaaliya inay ka soo fadhiistaan ay ka hadlaan ayaa maaragtay labadan
Aad iyo maamul sameynta gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Waa mahadsan tahay, Korneel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle. Labada guddoomiye markii heshiis ay saxiixeen ay ku laabteen gobollada Shabeellada Hiiraan, mid kale wuxuu sheegay in Jowhar amni tahay, Beledweyne amni tahay, islamarkaana ay jeclaa lahaayeen in lagu qabto gogasha maamul sameynta. Mala dhihi karaa khilaafka ugu horeeyay ayaa ka soo muuqda halkaasi?
Umaley ma khilaaf inuu jiraayo. Hadda Jowhar ahaan markaad fiirisid, waxaa loo dhisay guri weyn oo hoola loo dhisay oo intaasoo lacag la gelshay oo ugu yaraan 2000 oo qofood population uu qaadi karayo. Haddii Hiiraan lagu qabtana wax dhibaataa male. Labadaba waxa waxay ku xiran tahay inay isfahmaan, laakiin waxaad moodaa ina siyaasad midaysan amba hoggaan midaysan amba hal meelo midaysan in ay ka qaadanaad moodaayo. Hiiraanna waxaa maqlaa naftigeedu waxbaa loo diyaarinayaa, waxbay diyaarinaya gogash ila guddoomiyaha ku dhawaaqa, waa xasuustaa Hiiraan. Halka Jowhar aan aragnay sawirada talada la soo gelshay, hool weyn loo diyaariyo, intaasoo lacag la gelshay, ilaa 2000 oo qofood lagu qabshay. Marka qorshuhu labadaba waxa waaye hawsha waa socotaa, laakiin waxaad moodaa inay labadaba kala hadlayaan moodaa.
Dulle, laakiin soo khilaafka ugu horreeyay maaha, maadaama Jowhar ay sheegeen inay mudan tahay in lagu qabto Jowhar, Beledweynena in lagu qabto, in Hiiraan lagu qabto?
Khilaafka waa khilaafkay ka mid tahay uguma horreeya, laakiin khilaafkay ka mid tahay sababta aaditaanku aadaya xataa khilaafka ka mid tahay.
In la fariisto waxaa ka horeyso in meesha lagu qabana loogu heshiiyo, Dulle.
Maya, dhib male. Qabashada waxaa ka horeysa in la fadhiistaa ka horeyso. Markii talada la isku soo celsho, dadka loo noqo kabacdi waxaa soo baxaya tala iyo go'aanaa soo baxay. Macnaha waxaad moodaa in wixii ay deg deg tahay lakala boobayaad moodaa oo xoogaa orod jiraad moodaa, laakiin haddana waxa waaye waa dhammaanaysaa khilaafkaas. Waa guri la dhisay oo inta laga dhisay Hiiraan lagu dhisay, wax dhibaataa male. Dadku hadday wada fadhiistaan ay wada hadlaan, gurigaasna waxbaa lagu qaban doonaa, kana waxbaa lagu qaban doonaa, wax dhiba male. Laakiin waxaa muhiim sideedaba in talada loo soo celsho, dadka gadaal loogu soo celsho oo gogosha la fadhiisto oo odayaashii waxgaradkii siyaasiyiinta is arkaan ay talada qaataan aa fiican mooye. Qolo kastaba hadday yidhahda kan gogosha lagu qabanaya halkan, kii kalena gogosha lagu qabanaya, waxaad moodaa waxoogaa kala carar inuu jiraad moodaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laga rabaa amba qaladka ka jira halka dowladda dhexe shidaalka ay ka soo siinayso. Macnaha ragga labada waxay hoos tagaan dowladda dhexe hoos tagaan. Marka sidee ku dhacday inuu midkaasna yidhaha gogosha intaa lagu qabanaya oo shirka intuu ka dhacaya madaxweynahaas la ognaa waa gobolka Hiiraan, halkoo kale la leeyahay intaa lagu qabanaya oo guryihii la dhisayo, internet la soo gelinayo, shaqada ay socoto? Marka waxaad moodaa waxbaa qaldan, laakiin in la saxo waa wax meesha u fadhina waa.
Waa mahadsan tahay Cabdi Cumar, ayaa haddii raacsatid.
Bismillaah. Waa horta waa iska sahlan tahay oo taas waa farsamo, waa technical waaye. Meesha lagu qabanayo anigu horaan kaga dhawaajiyay, waa sahlan tahay, waa very simple. In meelna lagu soo sameeyo dib heshiisiinta, meelna siyaasadda lagu sameeyo oo lagu dhammaystiro, waa qaabka ugu fudud oo ugu sahlan waaye in labada meeloodba lagu qabto. Laba meelood haddii guryo laga dhisay oo guryo waaweyn ay ku yaalaan, waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kanna waxaa lagu qaban karaa in dadka inta la isugu keeno lagu heshiisiiyo, kaasna siyaasaddii lagu dhammaystiro, ama kan lagu bilaabo kaasna lagu dhamaystiro. Mid kasta waa la samayn karaa, laakiin horta waxaa muhiima sida walaalkay u sheegayba, dadku intay isku yimaadaan ay fariistaan, ay wada hadlaan, ay iscalool xaaraan, ay wax isla fahmaan oo waxay isla ogol yihiin ay isku darsadaan. Shacabkayna ka go'daa taasi. Sida walaalkayga hore u sheegayna, waxaan aad runtii u xoojinayaa arrintu marka hore waa inay dadka ka soo go'daa, iyaguna ay ku heshiiyaan, kadib markaas kadib waa loo gudbi karaa maamul samaynayo qaabka loo sameynayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaha Cabdullahi Bakistan inaan siiyo.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Horta meeshii lagu qabto waa meesheeda kale, meeshii Jowhar iyo Hiiraan waxay kala duwan yihiin horta anuma arko.
Labada guddoomiye markay laabteen, mid mid kale wuxuu sheegay in amni yihiin labadaas gobol ayna doonayaan shirka in lagu qabto.
Mid kastaba hadda waxa waaye waa challengegiisu wataa iyo inuu magaaladiisa ku qabsado saan filayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay aan laga maarmi doonin in shacabka reer Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay arrinta u noqon doonto dowladdu ay u celiso oo ay tirahdo war xaggee idinku fiican oo aad shir ku qabsanayseen, oo dowladda tixgelintaas mudnaanta ay siiso horta labada gobol, oo dadkii labada gobol u dhashay ay ka wada hadlaan oo isku raacaan oo yidhahdaan war xaggee noo aan ka dhiganaa shirka, meel hebel aan ka dhigano, ayadoo raalli isaga yahay dowladdiina markaas ay usii sahasho ama dhaqaalaha ka bixiso ama transport ha bixiso ama wixii ay ugu talagashay ha ku caawiso. Anu midda aan qabo waxa weeye in dadka ay ka go'do meeshii ay fadhiisan lahaayeen iyo meeshii shirka lagu qaban lahaa, oo dowladda tixgelintaas oo aysan dhegaysanin hal daraf ama laba daraf.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qadka telefonka qaato oo daawadayaal fara badan ay ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dooda Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiya TV-ga Royal ee magaalada London. Waxaan kaga hadlaynaa maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan jeclahay inaan markaan u gudbo qeybaha telefonada. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa usoo laaban doonaa. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali.
Daacad, waa mahadsan tahay. Runtii ma aha in loo ekeysiiyo Jowhar iyo Beledweyne, in loo ekeysiiyo Cadaado iyo Dhuusmareeb. Problemka lagala kulmay in loo ekeysiiyo hadda waqtiga adoon la gaarin waa laga fiican yahay. Haddii ay Hiiraan lagu qabto dib u heshiisiin, waxaa wanaagsan inay maaragtay Shabeellada Dhexna ay meesha yimaadaan oo markaa dadkii oo dhan dib u heshiisiin loo sameeyo, ama Jowhar lagu qabto oo dadkii oo dhan meel inta laisugu keeno dib u heshiisiin laga bilaabo bottom up, bottom up waxaa la yihahdo, hoos laga soo bilaabo kor loo socdo. Laakiin Jowhar haddii la yihahdo Hiiraan ayaa muxuu ahay soo heshiinayso, kabacdina Jowhar ha laiskugu imaanayo siyaasadda laga bilaabaya, waxaa ka fiican say ila tahay in dadkoo dhanba Hiiraan iyo Jowhar, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe degan in meel inta laisugu keeno laga bilaabo bottom up, dib u heshiisiin inta laga bilaabo, dhaqankii la keeno, odayaasha siyaasiyiinta la keeno, yacni cid kasta oo involvement ku noqon karta arrintaas waxna ka tari karta laisugu keena ka wanaagsan inta hal gobol inta colaad laga dhiga dad isku haysto, hal gobol nadiif laga dhigi lahaa oo hadhow loola imaan lahaa. Waxaa ka fiican in maarata meel isugu keeno. Laakiin ani waxaan qabaa ciladaha jira waxay tahay waxaa horboodayo dadan ehel u ahayn ayaa dhici karto. Waxaan soo marnay, aniga aan goobjoog ahaa, iyada oo beelaha degan Hiiraan iyo Jowhar ogaasyada ay ogaas kale muxuu ahay ku meel gaar uu sii dhaafaya beesha kale markuu wadanka meesha ka dhoofo. Dad saas isu jecel waa, laakiin dad aan ehel u ahayn muxuu ahay khilaaf iyo dhibaato abuuray. In loo noqdo marka dhaqanka iyo waxgaradka loo noqdo oo hal meel inta laiskugu keeno hoos laga soo bilaabo oo dib u heshiisin laga bilaabo gobol, labada gobol dadka degan oo dhan laisugu keeno, kadibna meesha ay laga soo askumo markii la dhameeyo muxuu ahay dib u heshiisinta in loo wareego marka dhinaca siyaasaddan qabaa. Laakiin aan la kala qaad qaadin oo aan laba gobol iyo la dhihin oo marka hore laisu keeno hal meel laisugu keeno, ama Jowhar ha noqoto ama ha noqoto Beledweyne. Saasaan isleeyahay waxa waa ku suuroobi kara oo fiican.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato daawadaha ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa hagaag. Marka waxaan jeclahay inaan markaan siiyo Colonel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle. Mar haddii xaalad saas marayso, intay kula tahay in soo maaha in dowladda ay soo farageliso isla markaana ay dhahdo shirka halkaas ayuu ka dhacayaa, caasimadina waa halkaas?
Waa laga qurux badan yahay markii dadweynaha haddii la weydiiyo isku qabsadaa. Dadweynaha marka lagu leeyahay ma shacabka labada gobol oo dhan isku imaanaya maana shacabka waxay leeyihin hogaamiyaal ayay leeyihin, liidaray leeyihiin, odayaal dhaqameedyay leeyihin, nabadoonay leeyihiin. Dadkaas odayaasha ah yaa waxaa ku filan in laga soo qaado dhowr iyo toban qofood laga soo qaado ama waxaan badnayn laga soo qaado labada dhinac ee laisu keeno, talada ayay ka go'aysaa. Markii taas laga dhaqaaqo, dowladda doorkeeda walba waa lahayd, mar walba ay lahayd dowladda. Iyadaa laga rabaa inay wixii fududeynta ay fududeysaa laga rabaa, gogosha inay sameysaa laga rabaa, waxyaabaha khilaafka dhexdooda keenaya inay tusaa laga rabaa.
Marka Colonel Dulle, soo fudeed kamid maaha in dowladda ay soo farageliso ay tiraaho halkaas buu shir ka dhacaya, caasimadina waa halkaa, sidii Galmudug ugu dambeysa la sameeyey?
Waxaan ku yiri Galmudug habka loo sameeyey dadka qaarkood inay la qurux badanto waa dhici kartaa, laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in wax ka maqan inaa dhici karto. Anigu ma diidan qaabkii loo sameeyey bilowga ahayd waa fiicneed, aad bay u fiicneed, laakiin waxaan ka hadlayaa Ninkan amba dadkan inta lasoo qaaday Xamar laga soo qaaday, hogaanka kore loo dhiibaan ka hadlayna, hogaamiyahan ka hadlayna, ka hadlayna processka in hoos laga soo bilaabay. Meel laga bilaabo ma jirin. Markaa dhinacyada kale ka fiirisid habka loo bilaabay oo jaraakiyada loo sameeyey ilaa madaxweynaha laga gaarayay, stageyadii loo maray aada u fiicneed, laakiin qaabta gabagabada lagu dhameeyey oo doorashada ugu dambaysta ay ku dhamaatay ma ahayn mid ay u simnaayeen dadka u tartamaya doorashada madaxweynaha. Ma ahayn, waxay ahayd dad la tilmaamayey oo farta lagu taagay oo la og yahay oo lacagtii qarashkii ummadda laheeda, canshuuraadkeeda iyo hay-adihii dowladda iyo waxyaabihii dadka guud ummadda leedahay dadkii gacanta ku hayay gadanayay. Xamar u fiirsa maanta, Xamar markaa fiirsa afartiisa gees, maanta Xamar forseela laga dhigo. Maanta waxaa lagaa gadaya.
Waxaan ka hadlaynaa kuma Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Shiiraan Shabeellada Dhexe si lamid ah. Waxa waaye dadka talada haddii la siiyo wax ka halaabaya ma jirto. Waxaa loo baahanya dadka talada hala siiyo.
Dulle, markii labada guddoomiye lasoo siiyey taladii, labadoodana mid kamid kale uu sheegay in lagu qabto halkan, sooma habboona in wasaaradda arrimaha gudaha ay soo farageliso si maamul halkaas looga yeeliyo?
May, haddii arrin laisku qabsado laba qofood, waxaa la rabaa waxa waaye gogasha waa la weynaystaa, talada waa la weynaystaa. Haddii fikir maanta kaa hor yimaado ama arrimo kaa hor yimaadaan, waxaa la sameeyaa gogashaa la weynaystaa, taladaa la badsadaa, la talintaa la badsadaa. La talinta markaa badso waxay tahay raggan walaalaha waxay adiga ku dhibaya marka ayagoo la tashato waa fududaanaysaa. Hadda haddaan dhahno Hiiraan iyo Jowhar xaggeen caasimad ugu dhignaa, waa isku raacayna. Waxaan leenahay Buulo Burda caasimada ha looga dhigo, Beledweyne ha lagu qabto, gogashi ha lagu qabto, dowladda si kumeel gaar ha ugu shaqaysay Jowhar, madaxweyne waa doorasho. Waxa waa nidaamaa la isku raaca, dadka isku raacayaan. Laakiin haddii la iska aamuso ama dadka la aamusiyo amba qof keliya laba qofood guddoomiyihii kaale la yidhi, xataa guddoomiyaha lama socono yidhi inaa saxiixayo waxyaabahaas. Xataa u fiirsa markay saxiixayen waxaa la yidhi Hiiraana sagaal qofood oo saxiixaysay, Jowharna saddex oo sax. War xaggee ka jirtaa waxaas? Wax ka jira mala. Qabiil wax laguma qaybsada. Sideeda haddii la qaybsanayo waxaa lagu qaybsadaa hab degmooyin aa lagu qaybsan karaa, waxaa lagu qaybsan karaa haaf ba haaf aa loo qaybsan karaa. Hadda Hiiraan ka soo qaad waa shan degmo, Jowhar waa toddoba degmo waay. Amba hab degmaa ku lagu qaybsado amba ha lagu qaybsado muufadii haaf haaf laga dhigo, laakiin qabiilaadka ay ugu badan adreski waxaas ay ugu badan ee kaalay qabiila ku qaybsan, wax qabiil lagu qaybsanaya
Waa mahadsan tahay. Cabdi Cumar aan rabaa inaan siiyo. Maxaa is leedahay xildhibaanada waa lagu qaybsan karaa, qaabka xildhibaanada lagu qaybsan karo, maadaama Hiiraan aa sheegtay in 14 qabiil degaan, Jowhar saa sidii badan ay degaan? Tan marka laga gudbo stepka ku xiga oo laysku hor imaan doono soo ma aha xildhibaanada?
Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto tii hadda ahayd guddoomiyaashii inta tagaa waxay yidhaahdeen in halkaana lagu qabanaya shirka iyo halkaana lagu qabanaya. Taas waxaan rabaa horta mid yar inaan ka yidhaahdo. Soomaalida sideedaba wixii meel ka bilowdo fiican ka bilowda meel fiican ay ku dhamaado. Markaas maxaa yeelay arrintu meesha ay ka qaldantay marka koowaad waxaa la yidhahdaa wixii alaf ka laabo albaqre kama hagaagaan. Arrintu markeeda hore waxay ka bilaabatay gobernatoriyaasha in loo yeero, iyaga la yidhaha kaalaya saxiixa, ayaga yaana noqday, ayagana dee fikirkoodii ay sheegeen. Laakiin haddii dadka gobolka degan, gobollada degan loo yeeri lahaa oo dadka odayaasha oo cuqaayada oo mashaa'ikhda oo dhalinyarada oo maxay ahayd talada ka go'da loo yeeri lahaa oo talada loo dhiibi lahaa, waxaan aaminsanahay waxay la tegi lahaayeen tala midaysan. Marka horeba way isku raaceen, iyagoo isku raacay in Jowhar laga dhigo ama Hiiraan laga dhigo ama wixii qaabkii la isku diro, ayagoo midaysanaya la istegi lahay. Laakiin waxaa meeshan loo yeeray marka hore waxay ahaayeen laba nin oo gobernator oo dowladdu shalay magacaawday, haddana kaalaya la yidhi waxaan maxay ahayd barnaamijkan saxiixa. Markay saxiixeenna dee wixii ayaga ay fikirkii ay wateen unbay xagga la tageen. Laakiin taas way sahlan tahay oo dhib ma laha. Maxay ahayd lama huraan waxaa la yidhi waa cawska jiilaal. Dib kolley waxaa loogu soo noqonaya waa dadkii goboladan deganaa, iyaga ayayna ka go'eysaa kolley in la weydiiyo arrinta meesha wax lagu qabanayana. Waa iyaga inay ka tashtaan, waa inay isugu yimaadaan, waa inay ka wada hadlaan, waa inay sameeyaan. Tan kale oo xildhibaanada oo haddii weydiisay waa shani dhiman.
Qaabkee loo qaybsan
Qaabka xildhibaan ugu qaybsanayo waxay horta ka go'daa dadkani markay isku yimaadaan oy wada hadlaan oo la xisaabtamo, la yidhaahdo dee anigu intaanan degaa waddankaanaan leeyahay kanaan ahay. Qaabkii waxaa ka mid a labadii gobol hadda markasta kugu soo celinayn kuu sheegayo laftirkooda waxay ku jirtaa fikirka ay qabaan reer Hiiraan ay ka mid tahay. Marka waxaas in inta miiska la saaro laga wada hadlo, kadibna wixii la isku raaco oo dadku isla gartaan lagu go'aamiyo. Inaan anigu ka hor dhaco ma rabo, laakiin sidaas ayaa runtii aad ila qurux. Lakin hal midaan rabaa oo yar inaan ku daro oo ah labada meelood oo Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyayo, ridino garle riyino garle uu yidhi Cabdiraxmaan hadalkiisa ku jirta. Jowhar haddii lagu qabtana waa okay, xagga haddii lagu qabtana waa okay. Waa run, laakiin markii la wada hadlo oo la wada fariisto oo la doodo oo la iscalool xaaro, waxaa soo baxayso nin kasta hadda waa istiilaya, wuxuu leeyahay dee anigu meeshii muhiimadeeda anaa joogo, anaa meeshii ugu wanaagsaneed joogo, sarihii ugu fiicnaaya ka dhisan.
Stepka ugu horreeya aan laafi karin, Cabdi Cumar, waa in nin kasta uu sheegtay amniga iyo sugan yahay guryihii martida la dhisay.
Kombyuutarada anaa haysto, nin kasta inuu yidhaahdo. Laakiin markii la ishor fariisto meel kasta lagu shiri karaa, dhib ma laha haddii xitaa aanan gobolada la joogo lagu meelo kale lagu shiri
Labada guddoomiye maadaama Muqdisho ay kusoo kulmeen, yaa ishor fariisanayo?
Labada guddoomiye hawshaa shaqo kuma laha.
Hay.
Shaqadooda maaha, shaqada dadkay shacabkay u taallaa. Labada guddoomiye markii laysku yimaado gobolkii ay xukumaan ay maamulaan, waa run, waa loo ogyahay taas, ayay wixii inay facilitate gareeyaan isku keenida dadkaas, abaabulka dadkaas, ka shaqaynta. Waa shaqadoodu, shaqadoodu waa taas.
Intay dad iskaga imaanayaan dadkii reer Jowhar, Shabeellada Dhexe waxay doonayaan in Jowhar lagu qabto, guddoomiyaha afkooda ku hadlay. Hiiraan in Hiiraan lagu qabto.
Guddoomiyaha afkooda dee kuma hadlin, markaas markuu tagaya Xamar hadaay laftirkiisu ee dee asaa loo yeero, guddoomiye gobola loo yeero.
Laakiin isagaa maamulo.
Waatan hadda goboladii ay kulli hadlayaan, ay leeyihiin inagu waa in annaga shacabkiiyo waa in annaga talada waa in anaga wax lagu weydiiyaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qaato daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogta.
Bismillah, magacayga waa Jamiila, waxaan joogaa UK. Aad baan ugu faraxsanahay dooda meesha ka dhacaysa. Kulli waan salaamayaa dadka walaalaha ee meesha fadhiya.
Haye, Aad waa mahadsan tahay.
Waxaan ahay gabadha reer Hiiraana. Waxaana aan rabaa inaan dhowr qodob aan ka dhawaajiyo, ay kamid tahay horta cadaaladda inaan laga tegin. Reer Hiiraan oo gacmaha isqabsada.
Haye.
Cadaaladana aad baa dadka Ilaahi subxaana watacala uga hadlay, cadaaladda aad ha loogu dadaalo, markaas wax walba waa idiin fududaanayaan xaqiiqdii. Intaas marka aan kasoo koobo, waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo dadka qabaa'ilada aaminsan inay ugu tunka weyn yihiin oo aan laga sheegayo in ay mataqaanaa gacmaroorsi wax wadaan. Waxaa idiin sheegaa waxaa jira qabaa'ilo ama dad dayow degan gobolka ayaa jira oo aad u fara badan, degaan ahaanna kuwa qaarkood loo maleeya inay meesha u badan yihiin ka badan. Isla markaasna haddii runta loo hadlo, dhaqaalaha iyo wax soo saarka gobolka ay number one ka yihiin. Waxayna qolyahaasi badankood aaminsan yihiin ama qabaa'iladaas aaminsan yihiin in qori caadadii waxba lagu noqonin. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa dadka in si siman wax loogu qaybiyo.
Haye. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Jamiilo oo naga soo wacday barnaamijka dooda ka qayb qaadanaysay. Waxaan jecelahay inaan jaanis siiyo daawadayaasha kale ee ku jira ee qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaaga, qadkaasina uu ka go'ay. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Dooda Royal. Waxaan jeclahay inaan Xildhibaan Cabdiraxmaan weydiiyo. Xildhibaan, sidee u aragtaa, ex Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali, sidee u aragtaa in maadaama arrinta saan ay tahay, yaa looga baahan yahay inay arrinta soo farageliyaan si wax loo hagaajiyo?
Anigu guddoomiyaasha gobollada Hiiraan iyo muxuu ahay Shabeellada Dhexe waxaan u arkaa inay la mid yihiin Mudane Cirfo oo ahay guddoomiyihii dowladda u magacaawday gobollada dhexe, gaar ahaan Galgaduud.
Shabeellada Dhexe.
Qeybta uu ku lahaa shirkii Cadaado ayay la mid noqonaysaa, wax ka weyn ama ka yar ma filaya inay kulahaanayaan. Meesha talada waxay ka go'daa beelaha. Waxa ay isu imaanaya waa beelo ka kooban dhaqameed, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano ayaa isu imaanaya. Xaaladda hadda aan ku jirnane in la yidhaahdo degma lagu salaynaa, dastuurkii aan noo diidayo oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku salaysan tahay barlamaankeedii 4.5 oo qabiil ah, wasiiradii saas ku salaysan, xataa xajka aadidiisii markii dowladda ay dad diraysaa 4.5 hataa lagu saleeyaa. Marka meelaha qaarkood in la yidhaahdo ma lagu salaynayo degmo, waxaa lagu salaynaya beel, may beel lagu salaynaya, degmo lagu salaynaya, waa laga gudbay. Hadda Soomaaliya waxay taagan tahay wax walba waxaa lagu qasbay in ay noqoto beel.
Haddii aad raacsatid xildhibaanada, qaabkee loogu soo holi karaa?
Hadda ayaan ka jawaabay dowladda, yani sida ay ka rabaan in xildhibaanada gobollada iyo taageerayaashooda inay keeni doonaan xildhibaanada federaalka noqon doono, muxuu ahay ka soo geli doona ay gobollada ay ka imaanayaan dowladda, laakiin raalli ka tahay kale ani ma ogi. Ani waxaan qabaa dadka isu imaanayo labada gobol waxay noqonayaan beelo, laakiin ka tarjumi karo beeshii soo dirsatay qaabkii ay u soo ay maaragtay u soo adeegsadeen iyo ayuu meesha saas u imaanayaan. Marka waxaa muhiim ah in lagu saleeyo cadaalad, sidii gabadha u sheegtay horena aan ugu sheegay aniga. Cadaaladda haddiisan meesha ka dhicin oo ay ka dhacda fowdo, iyo waxaa markaa ku qasbanaan dadku qasbanaan doonaan inay soo galaan ciidamo shisheeye ama dowlad shisheeye, dowladda federaalka inay soo gasho meesha inuu ka bilaawdo ma taqaannaa fowdo ka bilaabato. Marka ani waxaan qabaa ha lagu kalsoonaado dadka matalaya beelaha, dadka ay soo dirsadeen ee meesha isku imaanayo ee la aaminsan yahay inay xaq iyo cadaalad lagu yaqaan. Dadka waa isbarteen, Soomaalida waa isbarteen. Marka saasaan qabaa aniga.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u gudbo qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waxaan filayaa in daawadahaasi qadka uu ku soo jiro. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha markay barnaamijka ay ka qayb qaadanayaan inay iska gaabiyaan aaladda TV-ga ay naga daawanayaan, qadara ay kala dambeysaa.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Akhi, waa ku gudbinaa, waa la igu go'ay haddana mar labaad.
Si toosa hadda qadka ugu jirtaa ee kusoo dhawow barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Faarax, saaxib.
Haye Maxamed Faarax, soo dhawow, halkay joogtaa?
Waxaan joogaa nawaaxiga Manchester aan joogaa, akhi.
Haye, aragtidaada ee maamul sameynta Hiiraan Shabeellada Dhexe.
Ha, fikradaydu waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan isku daritaankan intaan la gaarin waxaa ka horeeya horta marka horeento dadku mis rabaan.
Haye, see kula tahay adiga?
Aniga waxay ila tahay Hiiraan Shabeellada Dhexe waxay ka goosneed waxaa la dhihi jiray ex Banaadir la dhihi jiray, Banaadir ay ka tirsaneed, Banaadirkeeda dib ha ugu noqoto. Hiiraanna waa Hiiraan. Ninka odagaa u dhahayo waa isku qasbanahay haddaan nahay reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa isku qasbanahay, cid cid kuma qasbano. Asiga say la tahay fikirkiisa waaye. Generaalka ninka odagaa leeyahay fikirkiisa waaye. Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, haddaanan helaynin Hiiraan inay laba gobol noqoto, Hiiraan sideedii u taagnaanaysa, sideedayna ahaanaysa, gobolna ku darsamayno. Fikirkaan qabaa waa kaasaa. Nin kalente odaga hadlaana wuxuu yiri maaragtay laba gobol iyo dreamkaas hala iska daayo, nin Bakistan lahaa dhinaca fadhiyo. De adiga hadday dream kula tahay, anaga dream nala ahayn. Ogaaw taas ku jiifo, dhulkana waa la wada degan yahay. Qofna qof uma sheegi karo wax walba asiga, qofna qof uma yeeri karo wuxuu jecel yahay asiga.
Waa mahadsan.
Reer Hiiraanaan ahay, waxaan rabaa ku faraxsanaana sameynaa, cidna ugu heybeysamaa, walaa xad Sheekh Maxamuud aan ugu heybeysanin, walaa qof kale intaan ugu heybeysanin. Hiiraan sideedii gobol oo Soomaaliya kamid ah sideedan u taagnaanaysa. Hadday waayso wax barashar ay qofka qaadanayso Ilahay abuurtana ma jirto. Waadna mahadsantihiin.
Aada umahadsantahay Maxamed Faarax aragtidaada. Waxaan jecelahay inaan usii gudbo daawadayaasha kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Royal, waxaana kaga hadlaynaa maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo 8-dii bishii Agosto ee xarunta madaxtooyada labada guddoomiye ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku saxiixeen, islamarkaana ee la doonay in dhawaan maamul loo sameeya halkaasi. Hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Qeybii ugu dambeeya aan ku jirnaa barnaamijka.
Waxay ku darsado. Horta labadii walaal oo soo hadlay, gabadhii magaceeda maxaa ahaa, Jamiilo iyo ninka odaga hadda soo hadlay, Maxamed Far. Horta waxaa laga yaabaa inuu mataqaana hadalkii uu qaar gafay. Aniga ma diidani Hiiraan haddii 10 laga dhiga xataa ma diidani, laakiin waxaan ka hadlay wax yacni farsamo ah oo dowladdii dastuurkii la ansixiyey oo ahaa in 18 wax lagu qaybiyo. Walaalkay hadduu hadda diidan yahay afarta gobol, horta waa u furan tahay oo waxa waaye fikraddiisa waaye, laakiin markaas ay ahayd inuu ka qaylo uu yidhaahdo war anagu 18 gobol ku qaybsan mayno, waxa Hiiraan horta labaha laga dhigo. Cid mataqaanaa qasbaysana ma jirto, waa soo u sheegay oo qalad iga fahmay. Hiiraan aniga waa kasoo jeedaa, haddii wax ay u kordhayaana diidi maayo walaalo macano, saas horta ogow. Tan kale oo walaashii ay ka dhawaajisay, waxay taabatay qodob aad iyo aad muhiim u ah. Muxuu yahay qodobkaas? Wuxuu yahay, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Ruwaa la tagaya barta ka dhici waa ku dhib." Waxay ka dhawaajisay beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeelle. Waxaan ka hadlaynaa hadda sida loo qaybsan lahaa xildhibaanada. Mathalan, cadaaladda horta waa lagama maarmaan in wax lagu qaybiyo haddii la helayo waayo, inkastoo baryahan dambe adag. Anigu Cabdullaahi ahaan waxaan dhihi lahaa, mathalan walaalkii wuxuu yihi qabiil wax lagu qaybsan maayo. Ragga qaarnimo fikradu wataa. Maalin dhaweyta waxaan maqlayay in la yiri xildhibaanada nin walba beel walba inta ugu jirto baarlamaanka lagu qaybiyo, waa laisku afgaran waayo. Waxaa lasoo ku xigtay in la yiri haddana ha lagu qaybsado deegaan, haddana waa laisku afgaran waayo. Waxaa markii ugu dambeysay aan filayo in xoogaa afgarada ka dhacay in beel wax lagu qaybsado, beel beel wax lagu qaybsado. Haddaan soo qaato tusaale ahaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, beelaha dega waa la iswada yaqaanaa. Mathalan, anigu Cabdullaahi ahaan waxaan u qaybin lahaa mathalan A iyo B iyo C. For example, A yaa noqon kara, waa sida ugu sahlan. A waxaa noqon kara mathalan beesha aan kasoo jeedo kale, Baadacad, Gaaljecel, Xawaadle, Abgaal, Jareer Weyne, waxaan siin lahaa category A. Beelaha kale oo ku xigo in mataqaanaa B, C sida laysugu xigo haddii mataqaanaa laysku afgarto waay oo sidaan aan soo jeedana su-aashan soo jeedana. Laakiin haddii la yidhaahdo deegaan ha lagu qaybiyo, qaala diida. Haddii la yidhaahdo ha lagu qaybiyo xildhibaano, waa la diiday. Yacni waxa kaliya laisku afgaran karo oo ugu dhow oo xal ahaan ugu dhow, waxaan qabaa in lagu qaybsado beel.
Aada umaastahay Bakistan. Waxaan jecelahay inaan qaato anoo dolo sii doono qadka daawadaha ugu dambeeya ee nasiibka u yeeshay barnaamijkan caawa inuu ka qayb galo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Halo.
Fadlan iska gaabi TV-ga.
Halo.
Si wanaagsan aan kuu maqlaa. Kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal, adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid.
Haa walaal, kuma maqlayn. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Magaca walaal?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Fadlan TV-ga iska gaabi.
Waa in salaamayaa martida iyo adiga daacadaba.
Waa mahadsan tahay.
May, TV ma ag yaallo, waa ka fogahay.
Haye, gudagal. Haye, magacaada ka gudub. Haye, gudagal.
Qodobka ah waxaan ka hadlayaa uu generaalka sheegay ee ah in degmooyin wax lagu qaybsado.
Haye.
Waa arrin aan suurtagal ahayn because Hiiraan 14 qabiilaa degan.
Haye.
Shabeellada Dhaxane I think four iyo intaas ila eg, hadday lixba ha ahaadaan, iskuma dhigmaan.
Haye.
Midda kale, tuulooyinka waxaa laga yaabaa inay Shabeellada Dhex badan tahay. Haddii cid walba ay tiraa meesha aniga aan u xoog weynaanayaan aadaya, wax oo soconaya maaha. Sideedaba cadaalad lagama maarmaan waayo. Awal ah waxaa laga qalday bilowgeedii oo maxay tahay, waxaa la yidhi iyadoo intaasoo beelood ay degan yihiin, laba nin uun ha saxiixaano oo dadkii kale oo dhan xuquuqdoodii waa lagu tuntay.
Haye.
Oo awal bayba bilaawgii ka hadlaysneed. Haddana sidii aan annaga rabno aan u wadno wax wanaagsan ma aha. Haddii laga rabo inay labadan gobol darsamaan, kolley horta Hiiraba looma qaybinayo oo iyadoo hal ayay ku darsami doontaa. Aniga waxaan qabaa in qabiil wax lagu qaybsado.
Aada umahadsan tahay.
Because qabiil walba waxaa kasoo gelaayo.
Aada umahadsan tahay waqtiga.
Tii hadda la isku xaqiray oo qabiilada qaarkooda waxaa la yidhi ha kuu saxiixo nin kaloo qabiil kale ka socda, wax wanaagsan ma aha.
Aada umahadsan
Marka xaqiraada hala kala yareeyo. Haddii la rabo wanaag la gaaro, waa in sida xalka uu yahay oo qabiilka ah wax lagu qaybsado.
Waqtigoona hay dartiis. Aada umahadsan tahay. Haye.
Waxaan rabaa waxay raacsiisaan rabaa. Ujeedada anigu ma aha inaan Hiiraan wax ka rabo, ma aha. Ujeedada ma aha xildhibaanay leeyihiin Hiiraan inaan rabo maaha, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay xildhibaanaday leeyihiin ama statekan Jowhar la yidhaahdo xaqay leeyihiin in qolo kale loo doodo Hiiraan u baahana. Haddii Ilaahay qabiilla ku badshay meel meelna ku yareeyey, waxa waaye ayay qusaysaa. Ilaahay ayaga ha u barakay, waxay helaan ha qaybsadaan. Laakiin gobolkan Shabeellada Dhexe, haddaadan degmooyin ogoleen wax lagu qaybsanayo, population lama gaarin, population inaan ka badannahan aaminsana. Haddaadan degmooyin ogoleen oo haddaadan in la kala gooyo ogoleen oo aad ogoshihiin in qabiilka u badanee hala sii ay tahay, adeertaas macquul ma A B C na ma wad noqon karno annaga iyo qolo nala degan meelahaas. Jowhar waa Jowhar, Hiiraan waa Hiiraan. Haddaan wax kala goosanayno, aan ku kala goosano cadaanka, aan ku kala goosano. 4.5 sidiisa markaa ka hadlaysin, cadaalad darro uu ka bilowda sidiisaba. 4.5 haddaa maqasho, cadaalad darro waa, laakiin laguma bees garaynayo maanta Hiiraan iyo Jowhar. Hiiraan iyo Jowhar waxa waaye laba gobol oo istiyado kala duwan. Waa labada gobol ha isugu yimaadeen inay qaybsadaan oo si barbara ay u kala qaybsadaan, ha isugu yimaadaan, laakiin yaa isugu imaanin otherskaan ugu badan others waxaa la gaarsiiyo hala mid noqdo majority-ga. Adeer macquul maalin gobolka Hiiraan waxaad ku heshiin qaybsada, annaga Jowhar gobolka annagaa qaybsanayna.
Aada umahadsantahay, Cornel Dulle. Intaa ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah guddoomiyaha ururka Xaldoon, iyo sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdullaahi Macalin Cusmaan Bakistan oo ah ganacsada Soomaaliyeed, isla markaana ah siyaasi kasoo jeeda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa Cabdi Cumar Cali oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaan sidoo kale si aad ugu mahad celinaya Cornel Cabdullaahi Cabdi Maxamed Dulle oo ka mid ahaa saraakiisha nabad sugidda, haatan ah siyaasi kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kaloo si aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanadeena ugu horeeyo Almuhandas Faysal Macow Shariif iyo Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo barnaamijkan inuu baxo gacan ka qaatay. Tan intaan barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.